Hello friends, welcome back. Maantana halkan inta wax ka bilaawi doonaa season cusub magaciisana la yidhahdo Speed and Love. Waana season soo baxay bisha hadda aan ku guda jirno. Sheekadiisana maadaama ay wanaagsanta, waxaa jeclaa dhammaantiinna ka wada heli doontaan. Haddaba seasonkan intaan gudagalna, iskuba channelka subscribe na ku saaran, sidoo kaletana videogan like-tiisa ka hormari. Seasonkan waxaa ku bilaabanaya tirishadan magaceeda waxaa la yidhahdaa Mo. Waqti xadirka intan ayadii hooyadada ay dood ka dhex socotaa. Waxaa la hooyadeeda iyo ninkeeda cusub waxay u guuri rabaan Canada. Adan waxa ay doonaysaa gabadheedana ka dhaadhicisa Canada inay u raacdo labadooda si halkaasta waxbarashada ay ugu dhammaysato. Laakiin muhiimadaasta ayada ma doonaysa, fikradaastan way kasoo horjeedaa. Waxayna aaminsantahay walaalkeeda iyo sidoo kaletana aabaheeda dib inay usoo laaban doonaan. Maalin maalmaha kamid ah ay soo raadin doonaan, sidoo kaletana halkaa inta ay ka wadan doonaan ayaga. Laakiin Mo hooyadeeda waxay leedahay midaas suurtagal ma, ayagana dib kuguma soo laabanayaan. Mo ayada sababta ay weydiisay, laakiin hooyadeeda marnaba ugama jawaabto. Laakiin maanta ugu dambeyn ayada runta ay u sheegaysaa. Waxayna ku leedahay Jiin adig kulama dhalan isaga. Aabbahaada ayaa soo korsaday xilligu aabihiisa geeriyooday. Haa, wuxuu ahaa wiil anaga aa soo korsanay. Mideeda kaletana isagii aabbahaada hadda Thailand ay isla joogaan. Mid kaletana kuu siraacaya aabbahaada sida anigu u guursado kaleto ayuu isagana u guursaday. Waqti xadirka inta xaas ayuu leeyahay, sidoo kaletana waxaa war igu soo gaaray gabarna uu dhashay ayada. Haddaba wax walba waa ogaatay ayaan malaynaya. Saas daraaddeed adigoona iswaalin Canada iyo raac aniga. Gabadheeda halkaasta waxbarashada ku dhamaysa adiga. Laakiin Mo xaqiiqada ayada markii loo sheegay run ahaantii way aamini weynaysaa. Niyadeeda ayana waxay ka leedahay dareenka isaga igala dhexeeya ayaan fahmi lahaa. Weligay ilmuusan ahaanba walaalkayga inuu yahay. Hooyadeeda waxay ku leedahay waqti xadirka inta aniga go'aankaaga ayaan sugaya adiga. Haddii ay tiraahdo adiga waan ku raacay waa sida loo baahnaa. Laakiin haddaa isku daydo dhankooda inay aad sidoo kartana ku adkaysto waa ka shalayne. Waxaa kadib diyaarad dhanka Thailand la socota ayaan arkayna, waxaana ogaanaynaa saaxiibadiin inay soo baxda ayada. Maxaa waxay doonaysaa wax walba indheheeda inay kusoo aragto, inay aabaheeda la kulanto, sidoo kartana Jiin ay la kulanto. Arrimahaas intay ka fikiraysan hal mar ayada hurda ayaa la tegayso. Markii ay soo kacdaan gabar ay isbaranayaan, magaceeda Neena la yidhaah. Waa wada sheekaysanayaan, Neenana su'aal ay weydiinaysaa. Waxaana ku leedahay Thailand maa kasoo jeedaa mise China? Yacni waxaa ka wadaa China maa kasoo jeedaa oo Thailand waxaa ugu socotaa dalxiis. Mo marka hore uma jawaabaysa, laakiin gadaal dambe u jawaabay. Waxay ku leedahay family ayaan raadinaya aniga. Wiil ayaan raadinaya mid kasta ay ugu dambeysay sanadooyin ka hor. Ma aaminaysaan waqti xadirka inta haddii aan ku dhaho sida u yaal isaga ma aqaan aniga. Neena intaas kadib ayada waa dhibaysaa, waxaan leedahay haddaba ii sheeg wiilkaas ma qurux badan yahayna sida Amiir sidoo kale mashidan yahan ii sheeg. Mo intaas kadib ayada waxay ku leedahay yaraantiisa ay ugu dambeysay waqti xadirka inta ma garanayo. Laakiin markuu yaraa wuxuu ahaa mid aad u qurux badan. Wuxuu ahaa mid aad u naxariis badan. Sidoo kaletana agteeda marnaba aan isaga laga weynayn. Wuxuuna ahaa wiil aad u jecel waxbarashada dhankeeda. Galaaskana mar walba isaga ayaa number one ka qaadan jiray. Intaas kadibna Thailand ayaa tegayna, waxaan arkaynaa wiilkii ka sheekeynaysay. Wiilkii naxariista badnaa, sidoo kaletana isaga waxbarashada aan looga horeyn jirin. Waxaan arkaynaa sii galaya garoon mid kasta lagu ciyaaro ciyaaraha feerka. Ciyaaraha feerka kuwii caadiga ahna maana waa kuwo sharci daraa. Labada qof ee ringahaas la gashan ma jira sharci kala celinaya. Waxaa la dul saaranaya lacag. Ringahan lagama soo baxaya ilaa mid kamid a ciyaaryahanadu isaga uu suuxo. Waxaan dareemaynaa wiilkii Mo ay nooga soo sheekeynaysa ugu dambeyn isaga nolosha inay sircisay. Dantan ay u kaliftay dagaalada nooca intoo kaleta inuu qayb galo. Ugu yaraan isaga si uu halkaasta lacag uga sameeyo. Isagana qof kale timaana waa toona, magaciisa waxaa la Jiin. Isagoo nasanayn waxaa soo wacaya aabaha Mo. Wuxuu ku leeyahay hooyadeeda ayaa soo wacda Mo, waxayna ii sheegtay Thailand inay soo aada ayada. Xiliyadan waa ay soo dhowdahay, sidaas daraaddeed information walba ayaan kusoo diraya garoonka sii aad si halkaas taa uga soo kacay, sidoo kaletana xaafadeeda u keenta adiga. Jiin intaas kadib muraayad agtiisa taale ayaa isku fiirinayaa. Wuxuuna arkaya wejigiis dhaawac fara badan inuu ku yaalo. Wuxuuna leeyahay Mo waa ka xumaa aniga. Marnaba ma filinaysa qofka inta inaad la kulmi doontid. Aniga maahay sidaa yaraanteeda ahaan jiray. Kaletan Mo ugu dambeyn ayada Thailand ayaa imaatay. Taleefankeedan message waxaa kusoo diraya Jin, wuxuuna leeyahay banaanka ayaa kugu sugaya, soo bax. Mona si aad ayay u faraxsanay wejigiisana aragtay ayayna doonaysay. Banaanka markay usoo baxda niman ayaa ka hor imaanaya, kuwaasta oo tagsiilayaal ahaayeen. Mid mid kaletan waxa uu doonaa ayada inuu wato. Mo ayada luuqadooda si fiican mise u fahmayn. Inta ayaga ay qasbayeen hal mar cod ayaa gadaal ka hadlaaya. Sidoo kaletana ayagu u sheegaya gabadha inta inuu isaga u imaado si uu u wado. Qof kaletan mayna waa saxanta waa toorehena Jin. Intaas kadibna nimanka ayaga way kala tegayaan. Isagana macaawina alaabta kama soo qaadaya, meeshiisa ay ku sugayaan. Labadooda cabaar ayay isfiirinayaan, maxaa yeelay Mo ayada qofka ay filinaysa iyo qofka inta laba ay kala yihiin. Sidoo kaletana xaaladda intay ku arkaysa way la yaabaysaa. Waxaan leedahay qofkan sanya u bedelana. Maxay tahay leetarku gacanta ku haysta isaga sigaar muu cabaa? Jin waa uu dareemaa inay la yaaban tahay isaga. Wuxuu ku leeyahay Bella kaalmi fahmi laadan aniga. Aa, waa aniga Jin. Daqiiqada kadib anaga dhanka xaafadda ayaan aadinaa, sidaas daraaddeed boorsada igu soo wareeji. Intaas kadibna isaga boorsada ayuu ka qaadaya, waxa uuna saaraya gaarigiisa. Saaxiibadiina Mo wax walba ay arkaysa ayada way malaysan lahayd. Xisaabaad ayay isku dhufsanaysaa, waxaan leedahay sidee waxaan ku dhici karaan? Yaraantiisa siduu u wanaagsan ay siduu u egay waa maxay? Jin wuxuu ku leeyahay Bella sida ugu dhaqsiya badan gaariga soo kor. Maxaa yeelay anaga xaafadda ayaa nagala sugayaa. Intaas kadibna isaga albarku waa uu ka wadaya xaafad ka dheer ayeen degnaayeen, habeen ay ku noqonaya. Intay dhexda sii maraayeen ayada dhinaciisa ayay fiirinaysay. Su'aalaha dhowr ayay weydiinaysaa ayada. Waxay ku leedahay noloshaada iga waran. Waxbarashada intee ku maraysa adiga? Ma shaqaysaa? Sidoo kartan gaariga adiga ma leedahay? Iyo vagera vagera. Jin wuxuu ku leeyahay muddo dheer ayay ugu dambeysay waxbarashada aniga. Waa iska joojiyey sababo fara badan oo ay soo wajaheen aniga. Ma waxay soo xasuusanaysaa dadka hore isaga markii uu la fadhiyey. Sidoo kaletana isaga uu sheegay waxbarashada inuu iska hari doonin ilaa heer jaamacadeed. Intaas kadib jaama ayaa qabanaa meesha ayayna istaagayaan. Hal mar mooto ayaa soo ag istaagaysa, waxaana watay nin timaha ay u guduudan yihiin. Magaciisa Fanga ayaa la yidhahdaa, sidoo kaletana saaxiib waxay yihiin Jin. Wuxuu ku leeyahay Jin kaal adan nafsadaada ma nacdana. Farxiyo kale taa la socotaa kaalmihin maantane. Maskii cagaarna adiga inuu ku daba taagan yahay. Xabasho xormatiid lugahaada hoostooda ka soo yaaqay. Mideeda kaletana ayaan kugu degdegin gabadhan ayaa tahay ii sheeg. Fanga intuu hadlaya marnaba Jin isagu ma jawaaba. Intaas kadib taraafikada ayaa furmay, isagana uu iskaga tegayaa. Laakiin saaxiibadiina Mo ayad afka ayaa jooqda gabaaya. Maxaa yeelay isaga noloshiisa ayaa markii hore tala yaabaneed. Haddan markay aragta saaxiibada isaga uu leeyahay yaab iyo amakaaga ayay kasii qaadaysa ayada. Mo waxaa jira su'aalaad fara badan ay gudaha iska weydiinaysa ayada, laakiin waxay ogeyd su'aal haddii ay weydiisana jawaab ka helayn. Ugu dambeyn isaga xaafadda ayuu keenaya ayada. Moona mar kaleta amakaaga ayay la kulmaysaa.
Waana markay aragta aabaheed isagoo cabsan, sidoo kaltana dhulka iska jiifo. Gudaha jikadan waxay ka maqlaysaa eedadeeda cusub aabaheed uu soo guursaday, ayadoo dhees maalintii o dhan sidaanta iskaga jiifaa isaga ilaa habeenkii. Xaafadan waxa uu isaga kusoo tarayo ma lahan. Muqaayadii xitaa isaga uu lahaa kira ayuu geliyey isaga. Run ahaantii mararka qaar aniga waxaan ka shalayaaba inaa isguursan isaga. Jikada marka kasoo baxdan Mo ayaa arkaysa. Intaas kadibna waxay bilaabaysaa inay soo dhaweysa ayada. Intaas kadibna waxay wacaysaa gabadheeda yar, waxayna ku leedahay: "Walaashaada salaan, aabbahadaa dhalay gabadheeda." Laakiin gabadha kale Tahan la yidhahda ayada keliya Jin ayay la hadashaa. Isaga ayaana ku dhahay: "Waa walaashaada salaan." Mon niida ay ka hadlaysa, waxaana leedahay: "Sanado yar gudahooda wax badan ayaa isbedelay." Intaas kadibna ayada waxay soo bixinaysaa hadiyadihii ay ugu talagashay ayaga. Jin isaga waa la yaabanaa. Intaas kadibna cashada ayaa la keenaa, waa la wada casheynaya. Hal mar Jin saaxiibkiisa ayaa maanaa magaciisa la yidhahda San, wuxuuna ku leeyahay: "Jaranjarta nagee, maxaa yeelna wada hadalna ay doonaya." Mon midaas ayadu uma bogeysa. Intaas kadibna way soo daba kacaysaa ayada. Soo kartana si aad waxay uga xanaaqsanad hadiyadda isaga u keenta, marnaba inuusan furin xitaa. Jaranjarada qaybta hoose ayay ku arkaysaa labadooda oo wada taagan. Saan isaga waxa uu ku leeyahay: "Maanta waxaa maqlay gabarna la socota adayga maska cagaaran, midaas haddii kugu maqasho soo mogid dhibaato inay kugu tahay. Kaala Jin, aan ku weydiiyey, adiga ma waxaad doonaysaa inaad geeriyooto?" Moon hadalladaas taayadu way maqlaysa, waxayna dareemaysaa waqti xadirka hata noloshiisa isaga inaysan sidii hore ahayn, inuu waxyaabo fara badan lagu halagala ku haysto halis ku ah noloshiisa. Intay meesha taagan hal mar Saan ayaa arkaa isaga, wuxuuna ku leeyahay: "Beela, waa ku salaamay akhe, magacaaga waxay soo gaartay Muuin la yidhaah, waa isbaranaynaa in badan labadeena, laakiin ha moogaanina ay soo booqatid, maxaa yeele waxaa laga yaabaa sirooyin fara badan adiga ku anfacayna ahaay aniga." Isagana uu baxay. Mono ay soo degaysa ayada. Jinayna waxay siinaysaa hadiyadda isaga u keentay mar kale, waxayna ku leedahay: "Waa maqlahay saaxiibkaaga markaa ku dhigaysa gabadhan waa marti, saas daraaddeed martinimo ayaan kugu keenay hadiyadan." Intaas kadibna ayada qol ayaa la siinaya, laakiin habeenkii oo dhan way seexan leeyahay. Waxayna ka fikiraysaa Jin wax sida intoo dhan uu bedeli kara isaga. Waxay leedahay: "Wuxuu iska dhaafay isaga waxbarashadiisa, haddaba maxay tahay sababtu iskaga dhaafay?" Intaas kadibna ayada moobilkiisa ayay safgarasanaysaa, masjid ayaan u diraysaa. Waxay ku leedahay: "Waa cidloonahay, sidoo kalena gaajo fara badan ayaa haysa aniga." Isagana wuxuu ku leeyahay: "Hoos soo deg." Intaas kadibna wuu soo wadaa, wuxuuna siinayaa kalluun, maadaamana ayada saaid u jecleed. Qaayada ayuu geynaa, waxay doorta ay garan lahayd. Intaas kadib menu ayuu ka qaadaya, wuxuuna u dalbaya cunto ayada ay jeceshahay. Moo su'aal ayay isweydiinaysaa ayada. Waxay leedahay: "Intaan intoo dhan isaga uu aaminsan yahay, ima weydiinaya xitaa aniga waxyaaba igu saabsan. Waa laba mid oo keliya: inuusan doonayn beddelkeeda aniga su'aal inaa weydiiyey isaga, ama inay xiiso ku heynin ba aniga nolosheeda." Amarna aamusnaanta ay burburinaysaa, waxayna ku leedahay: "Teeda inay xiiso kugu heynin waa laga yaabaa, laakiin aniga waxaa jira su'aalaad fara badan ku haysto aniga gudaha iska weydiinaya. Haddaba ii sheeg, noloshaada sidaysan iskugu beddeshana? Qofkii aan ogaa mooyaane qof kale taa ayaa noqota adiga. Ma waxaa jirta dhibaato aniga iga qaranaysa adiga? Ii sheeg, sidee noloshaan saan iskugu beddeshay?" Jin hadalka ayaa usoo gaabanaya, wuxuuna ku leeyahay: "Aniga waa cunaa, sidoo kaletana waa cabaa. Ugu yaraan noloshiisa sidai ahaata waa ku qanacsanahay." Hal mar goobta ay joogaan waxaa imaanaya saaxiibkiis Fang. Intaas ka dambe isaga dhankiisa ay imaanaya, waa uun foodaynaya labadooda. Jin laakiin isaga uma jawaabayn. Ugu dambeyn waxaa la keenaya Mo isaga cuntada uu dalbaayay, wuxuuna arkaya cuntada korkeeda basasha cagaaran ay saaran tahay. Maadaamana Mo ayada aysan jecleen basashaas, Jin waxaa bilaabaa inuu ugaga bixiyo, laakiin maadaama ayada uu jawaabi waayo waa u xanaaqsaneed. Intaas kadibna cuntada waa ay diideysaa. Jin isaga cuntada lacagteeda ayuu bixinaa, waa uuna soo wadayaa. Intay dhexda sii maraayeen su'aal ay weydiinaysaa ayada. Waxay ku leedahay: "Daba ii sheeg, maska cagaaran yay tahayna, mise waa gabar midaasto adiga xiriir aala leedahay?" Jin isagoo aamusna, ayadan waxay ku leedahay: "Ii jawaab." Laakiin intuu soo jawaabin ka hor waxaa imaanaya kuwa burcada. Sidoo kaletana xifaaltan uu kala dhexeeyay saaxiibkiina Jin. Way soo weerarayaan. Fangayan wuxuu ku leeyahay: "Mootadeeda qaado." Jin sidaasta ayuu dagaalka uga badbaadaya isaga. Intay dhexda socdeen isbid fara badan ayuu ku wadaya isaga mootada, laakiin saaxiibtiina Mo marnaba maysa cabsanayn, waxaana uu moodaa nafsadeeda xitaa inay uga kalsooni badan tahay isaga nafsadiisa. Indheheedan habeenkaasta waxaa ka muuqda farxad aad u fara badan. Waxay aad ugu dhegneed isaga laabtiisa. Waxaan leedahay: "Ugu dambeyn waa midaysanna annaga." Ugu dambeyn labadooda xaafadda ay tegayaan. Intaas kadibna isaga waxa uu doonaya inuu baxo, laakiin su'aalaad ay ku bilaabeen. Waxay ku leedahay: "Nimankaas tayay ahay, maxay iska rabeen?" Jin uu soo dhawaana, wuxuuna leeyahay: "Su'aalaad fara badan ayaa doonaysa inay weydiiso. Waxaa la yaabantaha wejigiisan sababta iskugu bedelay, laakiin gabar ha sugi waayin, wax walba ogaan doonta adiga." Mana wadnaheeda gargaraaci sidaad ayuu noqonaa, meesha ay iskaga tegay. Waxaar kadib ayaan arkin isagana asxaabtiisa ay u tagaan, wayna wada cabaayeen, waa la wada sheekaysanaya. Hal mar masjid ayaa usoo dhaca, wejigiisoo dhan bedelay. Waxaana loo sheegaa maska cagaaran aabaheeda gangistariis inay afduubteen isaga aabihiisa. Intaas kadibna isaga waa uu baxaya, lacagta ay ku lahaayeen qayb ka mid ayaan u geynayaa. Ugu dambeyn halkaasta waxay kuda kulmaya maska cagaaran. Magaceeda saxda waxaa la yidhahdaa Kiira, waxaana aabbo ahaa gangistarka ugu weyn Thailand. Jin waxa uu ku leeyahay: "Lacagta rabtin waa tan ah, qaybta kaletana aniga ayaa idin keeni doono. Sidaas daraaddeed aabahayga ii safsax Kiira. Mideeda kaletana aabahayga mar kale taasi u afduuban adiga. Laga yaaba waqti xaal kasta aniga lacag inaan hayn. Sidoo kaletana aabahayga culeyskiisa meesha intaa uga tago." Isagana uu bixiro, aadan istaajinay. Waxaan leedahay: "Degdeg maxaa waaye? Xaqiiqada haddii aan kuu sheegay, aabahada cid gacan u qaado ma lahan, xitaa ma jirto cid soo afduubatee. Wuu cabsanaa waddada ayuu yaala, aniga ayaana ka soo waday. Mid kaletana haddii aan kugu dar, 2 saac ay ugu qaadata aniga makeup inaan marsado. Keliyan waxaan doonaa wejigayga qurux badan adigana aragto. Mideeda kaletana waxaan kuu haya heshiis cusub. Caawa si qurux badan aniga haddii ay la cashayso, aabahayga waxaan qasbaya lacagta lagugu leeyahay oo dhan in lagaa cafiya adiga." Jin wuxuu ku leeyahay: "Adiga aad ay u taqaanaa qofka sida loo sabto. Mideeda kaletana inaa aragta adiga muddo sanad dhan ayaa sugaysa soma." Intaas kadib masad waxaa usoo qoray saaxiibadiina ma waxaan leedahay: "Xaafadda goorma imaanay?" Isagana Kiira uu iskaga soo tegaya. Habeenkaas subaxdeeda markii ay soo toosto, Moona su'aal ay weydiinaysaa eedadeeda aabaheeda qabo. Waxay ku leedahay: "Xalad ma soo heeday?" Eedadeedana waxay leedahay: "Isaga halkaa inta ma uu seexdaba, goob kale ayuu isaga ku nool yahay, marka qaar keliya aynu soo booqdaa." Mo laakiin midaasta ayada marnaba kama helayso, maxaa yeele mar walba waxay doonaysa garabkeeda inuu taagnaado isaga. Intaas kadibna way fikiraysa. Hal mar fikradda ay kusoo dhacayso, musqusha ayay gudaha usoo gelaysaa, biyo kululeeyaha ayaana jaraysaa ayada. Intaas kadibna eedadeeda ayay u wacaysaa, eedadeeda ayaana gudaha soo gelayso. Waxay arkaysaa biyo kuleelyaha lagu qabaysan lahaa oo dhan inuu halaysan yahay.
Mona ugu dambeyn ayada qorshe ay doonaysa uu u hirgelaya. Eedadana isla markii wajanaya waxayse waxaana ku leedahay sida ugu dhaqsiya badan naga soo gaar. Isaga intaas kadib uu imaanaya, waxaana bilaaba wax walba inuu hagaajiyo. Saaxiibtiina Mona ayada meel dheer ay ka fiirsanaysa isaga. Ugu dambeyn isaga waa uu dhammeynaya. Intaas kadib jaagtiisa ayuu qaadana, waana iska caddayn inuu bix rabo Mo, laakiin ayada waxay doonaysa inay la sheekaysato. Waxay raadinaysa hadal midaasta uu isaga ugu jawaabi karo, sidoo kaletana hadalka dheereen karo, laakiin hadal walba ay ku tiraahda isaga uu usoo gagaabinaya. Ugu dambeyn waxa uu ku leeyahay anigu waan degdegsanaya. Intaas kadibna isagoo iska baxaya. Mo balakoonka ayay ka arkaysa isaga oo sii socdo. Intaas kadibna hoos ayay usoo degaysa, waxaana bilaabaysaa inay daba gasho. Waxay arkaysaa isaga gaarigiisa inuu qaato, meeshan uu iskaga tegaya. Intaas kadibna ayada kabadna hareysa, waxaana bilaabaysaa tagsiga ugu horey inay qabsato. Maalinta weydana waxay bilaabaysaa gaarigiisa keliya inay ku daba jirta ayada, sidoo kaletana ay ka dabagasho meel walbo isaga uu galo. Ugu dambeyn isaga gaarigiisa goobta uu doonaya ayuu soo gaaraa, waa uuna joojinayaa. Moon tagsiga lacagtiisa ayay siinaysaa, ayadana way kasoo dabadegaysaa, laakiin si ay u dabagelaysaa isaga waxay weydiinaya sababta ay u dabagelayso. Moona ayada waxay iska dhigaysaa inay lama filaan ku wada kulmeen. Awow, kale meesha inta maa joogtaan adiga? Aniga xoogaa xaafadda ayaan kusoo caajisay, saas daraadeed waxaa isdhaha banaanka iska soo mar, sidoo kaletana qudaar hore usoo ibsay maadaama adiga gaajo badan tahay. Laakiin muu isdhihin banaanka ay isku arkaysiin. Jin wuxuu ku leeyahay aad ayaan ku fahansanaa, saas daraadeed xaafadda aad lacag ayuu siinaya, meesha ayaan iskaga tegaya isaga. Laakiin saaxiibdiina saa inay uga harta may rabin, laakiin maxay samayn kartaa? Isaga gaarigiisa ayuu qaatay, goobtan uu iskaga tegay. Bointaas kadib ayaa tugtug ayay raadinaysaa, way leeed. Ugu dambeyn mid ay heshiinayeen. Hal marna meesha waxaa soo maraya saaxiibkiina Fang, wuxuuna ku leeyahay Bella, kaal meesha maxaa ka haysaane? Moona been ayay u sheegaysa, waxaana leedahay Jini aniga waan ballansanayn, saas daraaddeed ayaa mootada inta u qabsanaya aniga. Okay, mootadan iskaba dhaafay, kaal dhankiisa ma u socotaan adiga ii sheeg. Fangan isaga wuxuu leeyahay dhankiisa ayaa socda, subaxana ku wadana keen. Intaas kadibna isaga wuxuu kusoo qaadaya mootada isaga uu saarnaa, isagoona moo usoo wadaya dhankaasta iyo Jiin meesha uu joogo isaga. Dhan kaletan waxaa arkaynaa saaxiibkiina Jiin. Maantana mar kaleta isaga wuxuu ciyaaray ciyaarihii sharci darrada ahaa. Garoonkan isaga markii uu soo galo taageero fara badan ayaa ku lahaa, dhammaantoodana waa wada qeelinaya, sidoo kaletana lacag dhabal ayay dul saaranaya isaga. Maska cagaarana meesha ay fadhisay aabaheeda. Aabaheedana isaga lacag wuxuu dul saartay magaciisa la yirahda Biin, halka ayada lacag ay dul saartay saaxiibkiina Jiin. Laakiin mar walba oo isaga fiir ay ku dhacda Jiin, Kiira ama maska cagaaran ayada waxay mid saaid uga xanuunsanayso. Intay ciyaarta socotana hal mar wiil ayaa imaanaya, magaciisana wuxuu ku sheegaa Liin in la yiraahdo, sidoo kartan lacag fara badan ayuu dul saaranaya Jiin. Wuxuuna ku leeyahay lacagta ii saaraysa dhabal ha ii noqota dhow. Wuxuuna ku jira VIP da ciyaarahana wuxuu ka daawanaya meel sare. Waxyar kadib lacagtii la kordhiyaya la sheegayaa, sidoo kaletana lagu dara lacag aad fara badan. Kiira markay aragta ayada kama helayso, maxaa yeele mar walba ee badata lacagta qofka la dul saaranaya waa mar walba ee halista ciyaarta kor usii kacayso. Aabeedii asxaabta kaleto iskaga raaxaysanaya ciyaarta, laakiin ayada gudaha ay ka dareemaysay. Ciyaarta xilliga bareega ayaa arkayna isagana uu isku leynaya saaxiibkiina Jiin, waxaana maskaxdiisa kusoo laawanaysa oraha uu ku yidhaahda nimankaasta aan wejiga si fiican noola tusin. Wuxuuna ku dhahay gaangisarada waa inaan soo afjarnaa annaga, maxaa yeele waxaa jira waxyaabo fara badan oo sharci darro ayaga ay sameeyaan. Xitaa aniga waxyaabaha ay sameynayaan waxaan ku waayay qofka aniga igu dhawaa, qofka aniga dunida uu ugu jeclaa. Hafkaan biyaha dambe ayaa iskugu imaanaya. Dhan kaletan goobtasta waxaa imaanaya Fanga iyo saaxiibdiina Mo. Gudaha markii loo diiday niftucul ay bixinaya, isaga gudaha ayna soo gelayaan. Saaxiibadiina Mona ayada waa iyaabaysa markay aragto Jin oo ringaha ku jira, sidoo kaletana si xun loo garaacayo. Fanga ayay weydiinaysa, isagana wuxuu ku leeyahay ciyaar waa isuuma jeedin, meeshaas kuma ballansanayn. Ma way celin weynaysaa, waxaa kuma ballansanayn, saas daraaddeed ciyaartan jooji, xitaa lacag walba aniga ayaa bixinaya. Ciyaarta afkaan biyaha dambe wax laisku reebanaya ma lahan. Jin isaga keliya inuu guulaysta ayaa wacdad Binna sidoo kaleeto. Bin isaga fursad ayuu ku helaya Jin, si xun ayuuna u garaacaya ilaan isaga uu ku dhawaaday in uu suuxo. Dadkoo dhan midaasta ayaga ma aysan jeelaysanin, maxaa yeele ciyaarta ayaa dhammaan lahayd. Hal marna Mo ayaa hadlaysa, waxaana leedahay Jin. Jin isaga codkeeda ayuu maqlaa, wuuna aqoonsanaya, isla markiina wuxuu bilaabaa inuu istaago si uu ciyaarta usoo gabgabeeyena. Hal mar wuxuu bilaabaa inuu feer ku boobsiiyo Bin, ilaana ugu dambeyn isaga Bin istaaga uu ka ridaayay. Ciyaartan ugu dambeyn isaga sidaasta ayuu ugu guuleysanayaa. Waxyaabo kale tan inay ogaatay ayuu diidanaa, gacanta ayuu ka qabanaya, meesha ayuuna kala ordayaa. Wuxuuna ku leeyahay goobaha noocan kale tan amaad maysa ahayn. Kiira markay aragtay Jin oo gabadh gacanta ka qabsaday, iyada Fanga ayay weydiinaysaa, waxaana leedahay meesha inta maxaa ka dhacay, ii sheeg. Fanga isaga wuxuu isku dayahay saaxiibkiisa inuu difaaco, laakiin Kiira ayada runta ay u baahnayd. Intaas kadib wejiga ayay kaga dhufanaysaa dharbaaxo. Dhan kaletana saaxiibdiina Mo ayaa arkayna ayadan ilinteed way celin leedahay, maxaa yeele marnaba ayad maysa sabri karin nolosha inta kaleta inay kula kulmi doonto isaga. Jin gacanta ayuu ka qabanaya, isagana xoog ayuu ku saaraya gaariga, maxaa yeele waqti xadirka inta waxa uu diidanaa isaga wax walba inuu sharxo. Intay gaariga sii saarnaayeen Mo ayaa la hadlaysa isaga, waxay ku leedahay sanado fara badan ayaa sugaa adiga aabbo inaan nila kulmo. Waxaan is lahaa adiga farxad fara badan ayaa agtooda ka helaysaa. Waxaan diiday hooyadeeda Kanada inaan u raaco. Mataqaana sababta? Keliya waxaan doonaya dib inaan u midowna anaga. Laakiin aniga Taylor markaa imaado waxaa moodaa wax walba inaan ka shalaynaya. Waxaa ka shalaynaya dib inaan kuula kulmay, sidoo kaletana waxaa ka shalaynaya aabba inaan dib ula kulmay. Siday ahaataba aniga ma doonayo goobta intaan sii joogo. Dib ayaan u laabanaya si hooyadeeda aniga aan u raaco. Kanada ayaan iska aadaya, sidoo kaletana dib xitaa nima soo fiirin doona aniga. Waxaan is lahaa intaas sano ayaga maxay kuu soo raadin waayeen, laakiin adigoona ii jawaabin ayaa helay jawaab walba aniga u baahnaa. Meesha markaa imaaday xaafad toos ii geeye, maxaa yeele aniga waxa aan doonaya alaabteeda inaan xirto. Jin isaga uma jawaaba. Hal marna Bin iyo qoladiisa ayaa ka daba imaanayaan. Binna qof kale tameena waa tartanka wiilka kaga soo guulaysanaya feerka hadda. Qortiisa ayuu gacanta saas marinaya isagoon dhahay caawa kuu dhamaatay. Jin isaga waxa uu dareemaya inay doonayaan tartan inay ku qasbaan. Ugu dambeyn waa aqbalaya tartanka gaari isaga inuu la gala ayaga. Intaas kadib waxaa bilaabanaysa waddada tartanka in isla aado. Jin isaga wuxuu la hadlaya Mo, wuxuuna ku leeyahay taleefkii WhatsAppkiisa fur. Locationka tartanka ee aniga la ii soo diray waa inay ugu hagtaa adiga. Mona ayada sida ay samaynaysa, ugu dambeyn isaga gaarigiisa ay usoo hormaraayo, laakiin dhexda inta ay marayeen gaari kaleta ayaa dhexda kaga soo biiraayo. Jin wuxuu leeyahay waxaas dhan adiga ha fiirinin, keliya hal mid ay sameey, ilaa iyo 10 ayaa tirinaya. Markii aniga 10 aan ku dhacona gaariga steerinkiisa qabo.
Maxaa yeelay boorsa ayaa jirta midaastoo lagu tartama, anigana la doonaya inaan gacanta ku dhigo. Intaas kadibna isaga waxuu bilaabaya tirada. Markuu 10 gaaran isaga wuxuu leeyahay steering qabo. Ugu dambeyna boorsada tartanka meesha ayuu ka qaadanaya lacagtii ku jirta. Gaariga ayuu kusoo laabanaya. Ugu dambeyna waxa uu tegayaa tartanka dhammaadkiisa. Waxaan joogin dadyo aad u fara badan, isagana waa la wada sacbinaya. Jin waxa uu leeyahay aniga ma aan doonin tartanka intaan ka qayb galo, laakiin dadyo ay ugu qasbeen tartanka inaan ka qayb galo. Tartanka ninka madaxda waana isaga wuxuu leeyahay gabadhan intay tahay ii sheeg. Waa ogtahay tartanka inta inuu yahay sharci darro. Qofa aniga aqoonina marnaba uusan soo raaci karin. Dadka idin midaasta way kasoo wada horjeesanayaan. Jin intaas kadib isaga isma walaha ayada ayuu soo dhaweysanayaa. Wuxuu ku leeyahay ayada qof kale maahan, waa aniga girlfriendteeda. Xalqadan koowaadna halkaasta ayay ku dhammaanaysaa. Xalqadan labaadna waxay ka bilaabanaysaa meesha ku dhamaata xalqadan koowaad. Jin su'aal ayaa la weydiinaya, waxaana leeyahay gabadhan ayaa tahay noo sheeg. Isagana Mo ayuu soo dhaweysanaya, wuxuuna leeyahay qof kale tamaana waa girlfriendteeda. Intaas kadib lacagta ku guulaysta ayaa la siinaya, isagana meesha ayuu iskaga tegaya. Waxa uu geenaya meel bannaan, sidoo kaletana xeebtuu dhow. Ma waxay ku leedahay haddaba maxaa kugu qasbaya waxaan dhan ii sheeg. Nafsadaada halis gelinaysaa, wax walba oo khatar ayna waa u bareeraysaa. Sida wax u jiraan ilaa hadda anigu aan fahmi la'ahay. Gaariga ayaan kasoo degaysaa, isaga ayana ku qaylinaysa. Jin waxa uu ku leeyahay lacagta wax walba ayaa darteeda loo samayn karaa, khaasatan qofka taagan aniga goobtaan taaganahay, qof walba oo ku nool nolosha aniga aan ku noolahay. Wuxuu ku leeyahay Jeen markaan kaga soo tagna aniga aabbahaada halka inta ay amaanan labada nin waxaa wada seexan jirna guri midkaas oo aan roobka celinayn, sidoo kaletana qoraxda aan iga celinayn. Ugu dambeyna wax walba oo ay sii halaabeen markii uu imaaday ninka gurigaas ka lahaa, sidoo kaletana uu sheegay inuu doonayo gurigiisa inuu dudumiyo, maadaamana uu doonayo guri cusub meeshaasta inuu ka dhisto. Aniga aabbahaada waqti xaarkaasta meelaa seexan maysan. Dantan anaga waxay nagu kaliftay darbijiifyaal inaan noqono. Habeenkii waxaan seexan jirna buundooyinka hoostooda, maalinkiina shaqa ayaa aadi jirna si ugu yaraan aan u helna caawa waxaan cun lahayn. Ugu dambeyn anaga wayna wanaagsanaata maadaama muqaayad anaga aa helnay, waa ku shaqaysanin, noloshan way isbedesho xoogaa. Ugu dambeyn aabbahaada naa kale tahay guursaday isaga, anigana waxbarashadeeda ayaan dib ugu laabtay. Ugu dambeyn gabar ayaa kusoo biirtay qoyska, farxadeennana farxada ayay sii dhalaysay. Laakiin maalin maalmaha ka mid ahana ayada waa ay socday gabadh yareed. Isbitaalka ayaan la cararno, waxaan nolosheega wadna xanuun inay qabto, jaaniska kusii noolaan kartana uu aad u yaryahay. Waxaana la yidhahda gabadha haddii aad doonaysaan nolosheeda lacag shuba, sidoo kaletana anaga waan qalaynaa. Meelaan lacagtaasta anaga ka keenana maana haysan. Danta waxay u kaliftay waxbarashadeeda dibna uga baxa aniga. Waqti xadirkaasta ma haysan jirin meel aniga shaqa aan u doonto. Laakiin maalin si lama filaan aniga waxaan ka qayb galay dagaalka feerka, isagoona sharci darro sidoo kaletana dhulka hoostiisa lagu qabanayo. Waan guulaystay, sidoo kaletana lacag fara badan ayaa halkaasta ka shaqeeyay. Ugu dambeyn isbitaalka lacagtiisa aniga waa aan dhiibay. Laakiin maalintaasta wixii ka dambeysay aniga waxbarashada kumaana laaban. Waxaan qayb galay aniga tartanka halista, haddii uu yahay tartanka gaariga iyo tartanka feerkaba. Moo tani waa nolosheeda aniga. Haddaba waxaan filayaa su'aal walba adii gudaha iska weydiinaysay. Ugu dambeyn anigina ku siiyey jawaabteeda oo dhammaystiran. Ma way usoo dhawaanaysa ayadoona kula hadlaysa hadal naxariis leh. Waxay ku leedahay Jeen aniga wax walba waan fahmay hadda, laakiin waxaasta hore ayaa u dhaceen sooma. Haddii wixii ka dambeeya aniga waxaan doonayaa garabkaaga inaan istaagsanaado. Jina ayada dhan ayuu soo qabanaya gaariga ayaanu kusoo riixaya. Wuxuu ku leeyahay caawin ayaa garabkayga taagnaanaya. Somateedna naagta magaca xitaa iska bedeshay. Waa maqla magaca iskuulkiina iska bedesha adiga. Waxay sheegtaa maxaa kugu kalifana magaca aabaha iskuulkiina iska bedesho, inaa ku bedelata adeerkaaga hooyadaada qabo akhtushay zawaad. Markaas waxay ku leedahay idinka idin soo raadiyey. Ma waxay ku leedahay wixii hore u dhacay aniga ma ogi, laakiin hadda waxaan rabaa adiga inaa raacdo keliya, inaa ay raacda Jeena, sidoo kaletana hooy aa joojiso, dibna ugu noolaano gurigii weyna aa ku wada nooleen. Habeenkaas subaxdeeda ayaan arkina isagana waa wadaa, wuxuuna geynaa hotel hooyadeeda ay joogto tele imaatay. Mooyada waxay la kulmaysaa hooyadeeda hotelka aynu kula kulmee. Waxay ku leedahay hooyo aniga ma doonaya Kanada in aado, waan go'aankayga ugu dambeeyey. Waxaan rabaa dib Jeen inaa ugu laabto, sidoo kaletana gurigeena aan ku noolaado. Hooyadeeda waxay leedahay soo dhawo, aniga ninkayga waa israacayna. Guriga Jeena ku yaala ayaa soo haray, aniga waa iibiyey, man rabo Jeen inaan ku noolaado. Ma waxay ku leedahay ninka intaa isku halaynaysa ka waran beri hadduu khiyaano, bal ka waran haddii uu kaaga taga meesha adiga ugu daciifsan tahay. Hooyadeeda waa aamusiinaya, laakiin adeerkeeda gudaha ayuu ka taabanaa hadalkaas intay ku hadashay. Intaas kadibna isaga waxa uu bilaabaa meesha dhan inuu iskaga kaco. Ma hooyadeeda ay la sii hadli rabtay, laakiin hooyada waxay arkaysaa Jin oo bannaanka taagan. Aad ayayna u xanaaqaysaa markii uu ogaatay isagii meesha inuu keenay. Gabadheeda ayaa kusoo jeesanaysa, waxaana leedahay ninka inta maa ku keenna? Imise jeer ayaan ku dhahay gabadheeda ninka inta ka fogow, dabeecaddiisa aad ayay xuntaa. Waxaana lii sheegay meeshan gangster inuu ka yahay. Lana soco, mar walba aa ka dheeraato waa mar walba adiga wanaag aa helaysid, mar walba aa kaaga dhawaatan waa mar walba oo dhibaato aa ka dheefaysid. Isaga inaa ka dheeraato waxyaabo fara badan ayaa u sameeyey. Xilligii Jeena aa joogna warqada ayuu kuusoo diri jiray, laakiin waa kaa qariyay. Moo midaasta ayad markay maqasho way la yaabaysaa, waxaana leedahay sidee? Waxaana soo xasuusanaysaa markay ku eedeynaysa sababta usoo xiriirin waaya isaga iyo sababta uga aamusnaa. Aad ayayna u xanaaqaysaa markay ogaato hooyada inay waxaan dhan ka dambeysay. Waxay leedahay adeerkayga uu dhan yahay, haddaa gurigaas iibisay xitaa aniga Taylan ayaa joogaya, Kanadan adiga ninkaaga ayaan idinku ogahay. Intaas kadib guriga ayaa ku salaabanaysaa Jinna weela eed ayada. Hal marna Hana ayaa u imaanaysa oo ahayd gabadha aabaheeda dhalay. Adreeska goobta isaga uu ka shaqeeya ayayna siinaysaa. Waxaan ku leedahay jooji abaay ooyinta. Intaas kadib Mo way baxaysaa, waxayna tegaysaa adreeskii. Waxaan ogaanaa Jin isaga inuu leeyahay garaash, isagana uu la yaabaa meesha inay imaatay. Mo saacadda ayay fiirinaysaa, 12-ka habeenimo ama 6 saac ayay ku dhacaysaa. Waxaana bilaabaysaa isagana ugu hambalaysa dhalashadiisa. Jo intaas kadib isaga wuxuu soo xasanaya dhalashadeeda hadda kahor markii loo dhigi jiray. Hooyadeedana su'aal ay weydiisay isaga, waxay ku tiri aad wiilkayga mataqaanaan adig dhalashadaada? Jin isaga wuxuu yidhahda may, ma aqaan aniga dhalashadeeda. Intaas kadib waalidkeedana go'aan waxay ku gaareen isku dhalasho labadooda in laga dhigo, taasoo ay micnaheedu tahay caawana ayada waa dhalashadeeda. Intaas kadib isaga waa wadaya toorta ayanu usoo gadaya ayada. Intaas kadibna ayada su'aal ay weydiinaysaa, waxaana leedahay run maa sheegaysan maalintaas, yacni xitaa mataqaanin miyaa dhalashadaada xilliga ay tahay? Jin wuxuu leeyahay horta hadda dhalasho ma u dhigan jirinba, caawana adiga dartaada ayaan u dhigaya. Xaqiiqada haddii aan kuu sheegan dhalashadaada ayaa ii muhiimsan aniga, maxaa yeele adiga waxaa tahay qof saaid iigu dhow aniga. Ayadana hadalladaasta markay maqashaba qalbigeeda waxaa moodaa inuu dhalaalayo sida barafkii oo kale. Maana waxay leedahay waxaan Jeclaan lahaa sanad walba labadan isaan dhalashadana wada dhigno. Jen isaga su-aal ayaa weydiinaya, wuxuuna ku leeyahay markii koowaad ay ogaatay aniga walaalkaagan ahayn, xaaladaada sidee noqoto, maxaas dareentay? Ii sheeg. Waan dareemi karaa kumaada farxin adiga, laakiin maalintaas maxaa dareentay? Isaga laakiin muxuu ka ogaa inay ku farxda ayada. Intaas kadibna hadalka ayay bedelaysaa, waxayna leedahay hooyadeeda ugu dambeyn ayada guri labaad ayay gashay, waddankiina way ka tagto, sidoo kaleta waxay aaday Kanada. Xaqiiqatan ninkeeda aniga ma uu ka helinba, waa jirowle hooyadeeda sida ula socoto, waxaa laga yaaba isaga inuu ka tago. Bal maxay samayn doontaa ayada markuu cidleeyo? Jin wuxuu ku leeyahay hooyadeeda aad ay u aqli badan tahay, waxay ka shalayn jirta aabahada inay guursatay xilliga ay guursanaysa, laakiin isaga nin wanaagsan ayuu ahaa, sidoo kaletana aan qamri cabin. Haddana waxaa uu dooqeeda labaad ayada saaid ina uga fiirsatay. Ugu yaraan ninka hadda guursanaysa wuxuu noqon doonaa nin aad u wanaagsan, sidoo kaletana ayada saaid ugugu dhow. Mo ayada maadaama saaid u cabtay, waxay leedahay caawa meesha haddii aan seexda ka waran? Jin wuxuu leeyahay meesha inta ma seexan karti, sidaas daraaddeed xaafadada aad. Ma waxay ku leedahay aniga sidan ku adaa ii sheeg. Eedadeeda xilligan waa seexata, aabahiin uu cabsan yahay, hal habeen oo keliya waay, sidaas daraaddeed meesha intaan iska seexda caawa. Intay labadooda murgayeen caloosha ay xanuunaysa ayada, wayna iska caddeed martida isbuuclaha inay umaata ayada. Jin intaas kadib isaga oo dareemaya wuxuuna aadaya supermarketka si uu usoo gada waxyaabihii lagu soo lahaa martidaas. Ugu dambeyn ayada way isticmaalaysaa, sidoo kaletan waxa uu siinayaa sariir. Habeenkii oo dhan uu bebinaya ilaa ay seexanaysay. Wuxuu soo xasuusanaya maalintii u horreysay aabaheeda uu keenaya guriga isaga. Hooyada Mo ayada marnaba maysa doonayn wiil gurigan in la keeno, laakiin aabaheeda ayaa ka dhadhicinaya isaga tol kaleeta inuusa haysan. Laakiin ugu dambeyn Mo ayada markay dhalatay isaga uu ka taxdiri jiray. Hooyada Moon middaas aad ay uga heshay. Maalintii xigta ayaa arkana isagana cunto ayuu diyaarinaya min subax. Asxaabtiisa meesha kala shaqaynaysa ayaan imaana, waa la yaabayaan. Midkoodana wuxuu dhahayaa gudaha ku jirana, mid kaleeta u jawaaba wuxuuna leeyahay qof ayaa jiifa gudaha. Saaxiibkiisana waa aamin waana, wuxuuna leeyahay sidee Jiin qolkiisa xitaa weligiis qof ma gelin. Ma ugu dambeyn ayada hurdada ay dhamaysanaysaa, waana soo toosisaa, waxaana ku leedahay sariirtaada xoogaa ayada waa iska wanaagsaneyd, waxaan rabaa maalmaha halkaa intan sii jooga ani haddaa ii ogolaanaysid. Dhan kaletana Liin ayaa arkana isagan tartan fara badan ayuu galaa, isagana wax ayuu ilaabi la'aa. Waxaa jirta habeen hore isaga tartan dhexda inuu ka galay, yacni tartan gaariga dhexda kasoo galay isaga ayuu ahaa, laakiin waxa uu la yaabayaa gaarigii Jin isaga inuu ka hormaray, laakiin gaarigaasta qofka wata isaga ma uusan garanayn Jin inuu yahay. Sidaas daraaddeed gacanyariisa ayuu u diraya, wuxuuna ku leeyahay si dhammaystiran arrin kasta inoo soo baarta adiga. Dhan kaletana haddaa usoo laabana garaashkii Jin, hal mar waxaa imaanayaan Bin oo ahaa yarka isaga isla tartamaya, sidoo kaletana feerka uga soo badiyey iyo asxaabtiisa. Mo Sana ay weydiinaysaa, waxaana leedahay ninkaan Soomaali ninkii feerka isaga Jin ay isku dhacaayeen. Sana wuxuu leeyahay waa isaga, aniga ay arrinkaa inta xalina, adiga marnaba soo fargashan. Bini tiimkiisana waxay bilaabaan wax walba garaashka yaal inay tutuuraan, waynaba iska cadda ayaga inay doonayaan dagaal meesha intan ay u imaadeen. Sana ayaa dhinacooda soo aadaya si uu arrinka u xaliyo. Midkuwa asxaabta Bin ka mid ahaa wuxuu leeyahay gaariga inta ay ku dadaaleen, isaga inuu jajabiyo ayuu doonaya si uu shaqada ugu celiyo, laakiin Mo ayaa ka hor istaagaysa, waxaana middaa inta ma samayn karta adiga. Ninkan dhankeeda ayaa usoo dhaqaaqa, aadan waxay bilaabaysaa inay garaacdo. Intaas kadibna ayada video ay ka dubaysa, waxaana booliska ayaan u diraya. Bin isaga wuxuu isku dayahay taleefankeeda inuu ka qaado, laakiin ayada si run ayaa waxay u caasaa booliska. Intaas kadibna hal mar baahilowla ayaa laisku qaadaya. Goobtan waxaa imaanaya saaxiibkiina Jiin, wax walbana isaga ayaa dejinaya. Mo intaas kadib ayada gees ayay ula soo baxaysaa Saan, ayadan waxay weydiinaysaa si wax u jiraan. Saan wuxuu leeyahay dagaalka inta kale aniga weli maanan gelin, mar walba waa waan ayuu ku xalin jiray isaga, laakiin maanta Jiin isaga uu xanaaqa markii adiga lagu taabto kadib, dadkana si bili-aadanimada ka baxsan ayuu u garaacaya. Dhan kale tan Liin ayaa arkina isagana masjid ayuu usoo diraya gacan yarihiisa, wuxuuna usoo dirayaa gaari uu lahaa Saan. Wuxuu ku leeyahay gaariga inta waxaa saara motorkii lagula tartamayo kale, motorka sidaasta awoodda badan hal meel keliya ayaa lagu sameeyaa, goobta lagu sameeyana wax xog la yidhaahda kama haayo. Liin wuxuu leeyahay dhibaato ma laha, nin gaariga inta iskale adreeskiisa isoo dir. Waxa uu damacsanaan wax kale tamaan, wuxuu doonaya isaga inuu ka ogaado wax walba. Isagana intaas kadib adreeska ayaa lasoo siinaya, wuxuuna ahaa adreeskii Saan. Intaas kadib Saan ayaa u tegaya, su-aalaad ayuuna ka weydiinaya qofka motorka inta u sameeyey. Saan intaas kadib isaga wuxuu soo xasuusanayaa inuu u sameeyey Jiin, qofka laga hadlayana uu yahay Jiin. Saan isaga waa uu sheegi rabay, laakiin saaxiibkiisa ayaa khatarka la cabsanaya. Wuxuu leeyahay ababal anaa motoorka samaystay. Liin wuxuu leeyahay haddaba habeenkaasta qofkii la tartama adiga ayaa sax. Saan wuxuu ku leeyahay midaas shak ma uu ku jirto, habeenkaasta aniga ayaa kula tartama adiga. Liin intaas kadib isaga tigid ayuu siinaya, wuxuuna ballansanaya tartan gaari midkaasoona ka dhici doona buuraha dushooda. Intaas kadib Saan isaga oo horda wuxuuna tagaya saaxiibkiisa si wax walba uu ugu sheego. Jin wuxuu leeyahay isaga ayaa tartanka dhexda kasoo gala, in wax weyn ma u geysanbo. Intaas kadibna isaga waa wadaa, wuxuuna geenayaa goob uu ku xareeyay gaariga habeenkaasta uu watay, wuxuuna u sharaxayaa motoorka gaariga inta uu saara motoor weyn inuu yahay. Wuxuu ku leeyahay motoorka inta Jabaan ayaa lagu sameeyey, wuxuuna ka awood badan yahay midka Thailand lagu sameeyey, midka China lagu sameeyo. Sidoo kaletana waxa uu tusaya gaari kaleeto motoorkaasta uu saaran yahay. San ayna wuxuu ku leeyahay soo raac, maxaa yeele caawa waxaan rabaa dadkao dhan inay kusoo wada arkaan adigoo gaarigan wadaaya. San isaga waa uu soo raacaya. Dadka agtooda markii la marayana San isaga ayaa askariga yahay gaariga inuu wadaayo, laakiin marka awoodda loo wadaayo waxaa wadaya Jin. Habeenkaasta maalinta xigta ayaan arkayna Mona ayada waxay la kulmaysaa Nena, yacni haddaa xasuustaan gabadha diyaaradda isa soo raacaya filimka bilaawiisa. Maantana Mo ayad waxay usoo baxday iskuulka intiina indhendhees haddii ay gelaysa haddii kaleetaba. Nenana waxay leedahay iskuulka inta waa iskuulka ugu wanaagsan goobtan. Intaas la socdeenna Mo ayada hal mar way istaagaysaa, maxaa yeelay albaabka iskuulka ayada waxay ku aragtay sawirka Jin inuu suran yahay. Ayadan waxay weydiinaysaa Nena, waxaan leedahay dadka meesha maxaa loo suray? Nenana waxay leedahay waa ardayda iskuulka ugu wanaagsanaa. Sidoo kartana si gaar ayada gacanta waxay ugu fiiqaysaa saaxiibkiina Jin. Mona sawirka inta exactly wuxuu ahaa sawirka ay doonaysa mar walba isaga inay ku aragto qaabka ayada ay ka doonaysa, sidoo kartana ay ugu fikiraysa noloshiisa inay noqon doonto. Garaashka dib markay ugu soo laabatay waxay arkaysaa Jen isagoo sigaar cabi rabo. Intaas kadibna leetarka ayay ka tuuraysaa, waxayna ku leedahay sigaar ma cabi karti maanta wixii ka dambeeya. Mideeda kaleetan maanta wixii ka dambeeya aniga waxaan doonaya magacaaga inaan kugu waco, maxaa la qaabka u dhaqmaysa marnaba uma qalintid walaalkii inaan kugu waco, laakiin aniga waa ognahay sida wax u wado.
Waxayna usii sheegaysaa inta aysan bixin ka hor sigaarka marnaba caafimaadkiisa inuusan u wanaagsanayn. Jin isagu la yaabayaa sida u dhaqmayso. Mar waxay u dhaqmaysaa sida qof isaga dareen u haayo kaleeto, weel talinaysa hadalla soo jiidasho la ayayna kula hadlaya. Marna waxayba ka xishoonaysaa isaga inay ag taagan tahay. Arrinkaastan isagoo uu bixin waana wuuna ku wareerayaa. Uu kaaga dhawaanaa, wuxuuna leeyahay, Bella, ii sheeg sida u jiraan. Mana waxaa leedahay sida u jiri lahayn, ii sheeg. Wax jira ma laha, iskuul ayaa maanta soo fiirinaya oo keliya. Intaas kadibna isaga arrinkaasta uu la yaabanaa saaxiibkiisa San aynu weydiinayaa. Wuxuu ku leeyahay, gabdhaha dabeecadooda saan dhan maxay iskugu beddeshaa, ii sheeg. San wuxuu leeyahay, okay, hal mid oo jirta kuu sheegaa, gabar dabeecaddeedan fahma haddaa dhahda maaragta adaa waalanaya, maxaa yeelay ilaahay maanta adduunyada ma soo maray qof si fiican u fahmay dumarka. Moo intaas kadib ayada waxay soo raacaysaa Saan maadaama isku diyaargareynaya tartanka caawa uu geli doono buuraha korkooda. Ayadoo Jaanis ka faa'iidaysanaysa waxay leedahay, nolosha Jeen gabar maa ku jirtana? Saan isagoo dhalacadayna wuxuuna leeyahay, aniga ma sheegi kara midaas, laakiin waa kuusoo ogaanaa. Dhan kaleetana waxaa arkayna Atorehan Jen, isagana waxuu la fadhiyey ninkii mid kastoo aan wejigiisana la tusin, yacni midkii ilaahay seasonka bilowgiis marnaba anaga aanan arkin. Marka inta labadooda banaanku may wada kulmay, waxay ku wada kulmeen meel baara. Isagana ninka uu kasii jeeday, maxaa yeelay isaga wuxuu diidanaa wejigiisana arko. Jen wuxuu leeyahay, tartanka xiga aniga ayaa qayb galaya, 2 bilood ayaa ka hartay tartankaasna, aniga waa waxyaabo fara badan ayaa kugu suurtageli doona adiga, laakiin dhibaatada jirta ayaa waxay tahay gaariga waa uu halaysan yahay. Saas daraaddeed adiga waxaan kaa rabaa qarash walba inaad bixiso si gaarigaasta aniga aan u diyaariyo, sidoo kaletana aan ka dhigay gaari u qalma in lagu tartamo. Intaas kadib ninka ayaa hadal kasoo dhexgalaya. Wuxuu ku leeyahay, howshaad gudo keliya, lacagta dhankeeda ka cabsan. Intaas kadibna isagoo iska baxaya. Dhan kaletana saaxiibadiina Mo iyo sidoo kaletana waxaa arkaynaa San. San isaga sababta isku diyaarinaya wax kaleta maahan ee waxaa ogeyn isaga Liin inuu balansaday. Mona ayada cod ayaa u daaraysaa xilli aabaheeda gaariga uu ku waday. Waqti xadirkaastan saaxiibkeena Jin ayaa la jooga, sidoo kaletana gaari ayaa la baraya labadoodaba. Intaas kadibna ayada waxaa ku leedahay, aniga ayaa tijaabinaya Ken. San isaga markii uu arkay gaariga sida ayada u wadaas uu aamini weynaya. Wuxuuna leeyahay, aabahada gaari xitaa inuu ku baro uma malaynin aniga. Sababta saas u dhahayna maahan, sawirka aabaheeda uu ka haysta wuxuu ahaa inuu cabto keliya yahay isaga. Ma waxay leedahay, aabahayga gaariga saaid ayaa u jeclaa waditaankiisa, xitaa xirfadiisa gaarinimo waxa ay gaartay waxyaabaha qaar uu sameynaya dadyow kale inay samayn karin. Waxay leedahay, mideeda kale cabsan, anigaa garabkaaga taagan, waa guulaysanay, laakiin buuraha sida gaariga loogu wada baro. Intaas kadib Neena oo balansanayna ay u imaanay saaxiibadiina Mo. Intaas kadibna iyada xalfadda ayay u wadaysaa mid kasta oo walaalkeeda dhiganayay. Mo ayada goobta xalfadda ayay soo gelaysaa, wayna la yaabaysaa markaa aragta maxaa la gaariyaasha adduunyada ugu qaalisan ee yaala xalfadda. Gabar faqiir maadaama ayadna ayada wax bilaabaysaa fiideo inay ka duubato. Mo laakiin ayada fikra ay kusoo lilaabanaa mid kastoo ah Jen waqti xadirka inta gabar maa noloshiisa ku jirta, haa ama maya. Saaxiibadeeda Neena ayaana fikrad u keenaysa ayada. Waxaa ku leedahay, xalfadda ayaa joogtaa, sawir ayaa la gelaysaa wiil. Intaas kadibna isaga ayaa u diraysaa. Haddii walaalaha kusoo raadiy, taas micnaheedu waxay tahay isaga inuu ku doonayo. Hadduu kusoo raadin waayana soma iska ilow. Waxaana leedahay, meesha inta qofka ugu shidan qof kaleta maahan, waa aniga walaalkeyga. Markuu imaado ayaana kugu sawiraya adiga. Neenaa walaalkeedana qof kaleta maahan, waaba Liin. Moo dhankiisa ayaa aadaysaa, Neenaana waa isku sawiraysaa labadooda. Intaas kadibna labadooda sawirka ay dhidigareynayaan, wayna isku soo dhaweynayaan. Neenaa waxay leedahay, maxaa sugaysaan? Hadda u dir isaga. Mideeda kaletana location ku raacay. Waxaar kadib markuu arkaan isaga ka direed. Mo waxay leedahay, sabab? Neenaa waxay leedahay, wax walba aniga samee aan ku dhahay keliya samee. Moon intaas kadib ayada way samaynaysaa, sidoo kaletana locationka ay u raacinaya, laakiin haddana wax yar kadib ayada way ka dileedaysaa. Jin isaga midaasta waa fahmi waanaya micnaheeda, waa uuna soo aadaya dhanka locationka. Dhan kaletana xalfad dibadda ugu soo laabano. Mo ayada isaga ayay sugaysa, waxayna islahayd goormo imaan doonaa, laakiin meel dheer waxaa ka arkaa mid ay cadow isku hayeen Jiin. Wuu imaana, waa uu salaamaya, wuxuuna leeyahay, Bella, adiga Jiin waxaa maqla walaalina tihiin, been miya mise run waa midaas? Mideeda kaletana sirooyin fara badan oo aniga ahayaa jiro, kuwaasoo Jiin ku saabsan. Haddaa ila cabtina balan waa ka dabageynaa. Intaas kadibna isaga galas ay usoo tagaaya cabitaan ku jiro. Moona wax walba ku saabsan Jeen inay ogaata ayay rabtay, wayna cabaysaa kordhe, laakiin waxaasoo dhan waxaa ka arkaya saaxiibkiina Liin. Mo ayada waxaa bilaabanaysa inuu ku kaco energy. Liin isagoo uu dareemaya istaagna ka dhex rabta. Intaas kadib isaga ayaa qabanaya, waa uuna soo qaaday, wuxuuna la soo aadaya dhankaasta iyo xaafadiisa. Waa uu seexinayaa isaga si ay u nasato, laakiin hal mar goobta waxaa imaanaya saaxiibkiina Jiin, isagoona ku foorarayo arkaya. Hal marna wuxuu bilaabaa inuu garaaco Liin. Liin isaga naftarkiisa ma uusan yareysan, wuxuu bilaabaa isaga naftarkiisa inuu garaaco. Habeenkii labadooda loo kala baxaya, si xun ayayna isku garaacayaan. Nasiib wanaagna Jiin hal mar ay soo toosisaa ayada, wayna soo naaxay. Waxaana ku leedahay Liin isagoo ay badbaadinaya oo keliya. Jiin qorteeda ayuu fiirinaya, wuxuuna arkaa inay gaduudatay, taasoo micnaheedu tahay iyada inuu ku kacay enerjiga maadaama ay cabtay waxyaabo kicinaya. Xilliguu baxayan Liin ayuu raaligelinaya, wuxuuna leeyahay, maana ogeyn wax walba, kana wasoo qaad gacanka xaq daran ee kugu dhacday. Liin laakiin midaas isaga way kasii xanaajinaysaa. Dhanka tan Mo ayada istaalka ayaa la geenaya, sidoo kartan waxaa leeyahay si ay usoo gabato 3 maalin oo istaalka inay joogtaa. Saaxiibadeeda ayaa la joogi rabta, laakiin ayada waa iska fasaxaysaa. Mo ayada waxay diidaneen Jiin isaga inuu ku qaaliyo, waxayna ku leedahay, waa ka shalaynaya gooba adiga kuu sheegina aada, aniga xaqiiqatan ma ula baaneenba goobtaas taanigina aado, sidaas daraaddeeda ka raali noqo, waana bala maanta wixii ka dambeeya aniga goobaad ogeyn ma aadaya. Hal mar si toos ay weydiinaysaa, waxayna leedahay, Jin, mar hortaan labadan isugu kii dambeysay qof maa noloshaada ku jirtana? Yani wax kaleta ma jiraan, haddii ay ku jirto inaad starkii la joogto ma fiicna, maxaa yeelay laga yaabo midaasta xiriirkaaga khatar inay geliso. Jin wuxuu leeyahay, meel cidla ayaa ku fikiraysaa, aniga qofaa xiriir la leeyahay malamana ka fikirinba. Moona qalbihi midaas saaid ay u shaafinaysaa, way ka helaysaa, maxaa yeelay jawaabtan way ka sugaysa isaga. Ugu dambeyn ayada istaalka ayaa laga soo saaraya. Intay dhexda soo socdeen waxa ay ku leedahay, aniga waxaan doonayaa garaashkaaga inaa joogo, mara waa xaafadda inaa taga aniga. Jin isaga laakiin waa uga diidaa, wuxuuna leeyahay, xaafadda la aaday. Ma waxay leedahay, xaafadda hadaa geysay iga taxdirahayn, aniga waa xanuunsanaya, hadda xitaa qof istaalka igu imaada ma aragtana. Laakiin waxaa isaga kama yeelaya. Garaashka markay imaadaan si alaabteeda u qaadato, ma waxay bilaabaysaa inay wax raadayso, maxaa yeelay saaxiibkeeda Saan ayaa u sheegay Jijin isaga mar walba inuu qariyay Jiin. Jijintaastan waxaa ku qoran gabadh isaga uu jecel yahay. Ma waxay ku tidhahdaa, gabadhaas ma la yaqaanaana? San wuxuu ku yidhahdaa, nin gabadhaas tamaaqaani, xitaa waqti xadirkan isaga gabar lama socdo see la tahay, laakiin aday saaxiibadeeda tahay.
Haddii aad doonayso, anigoo kuusoo ogaan karaa. Moona ayada way weynaysa si walba u raada jijintaas. Dhanka kaleetana iskuulka ayada waxaa laleeyahay waa inaad soo barataa luuqadda Taylaanka. Ayadana midaas tala murugaysan saaxiibadeeda ay u sheegaysaa Nena. Nenana waxay leedahay taas keliya haddii ay tahay waa xali karnaa, maxaa yeelay familkeena waxay leeyihiin private mid kasta lagu barta luuqadda. Intaas kadib Nena iyo sidoo kaletana Mo waa israacayaan, waxayna aadaan goobta. Mona waa lagu adkeyn raba, laakiin Nena ayaa u fududeynayso. Habeenkii xilliga waxbarashada ay kasoo laabatana waxay tegaysaa garaashka, waxayna arkaysaa garaashka isaga inuu xiran yahay. Waxayna dareemaysaa waxaan dhan Jen isaga kasin uu samaynayo. Intaas kadib ayada waa ay laabanaysaa, waxayna tegaysaa dhankaastii xaafadda aabaheeda. Xaafadda aabaheedana waa ay xirneed. Waxay isku dayaysaa eedadeedana wacda, laakiin taleefanka ayaa laga soo wacay. Waxayna u sheegaysaa eedadeeda iyada inay jirto. Waxay leedahay aabahada ayaa furaha haayo. Mo ayada banaanka ay iska socotay, sidoo kaletana aabaheeda ay raadinaysa, laakiin wayba ku istaagay. Waxayna arkaysaa aabaheeda isaga oo ka dhacsan, sidoo kaletana laamiga iska jiifo. Waxay ku leedahay xaafadda aadna, isagana wuxuu leeyahay korontada ayaa maqan, xaafad maxaa ka doonaa? Ma waxay samaysaa ay garan weynaysa. Waxay raadinaysaa waxay ku dada isaga, wax kaletana way usoo weynaysaa. Ayadana shukmaan ay usoo helaysaa isaga. Hal marna goobtaasta waxaa soo maraya saaxiibkiina Jiin, wuxuuna ku leeyahay gabadhii aabaheeda kaal darbijiifyaal ma noqoteenna. Xalqadan labaadna halkaasta ay ku dhamaanaysaa. Xalqadan saddexaadna waxay ka bilaabanaysaa meesha ku dhamaatay xalqadan labaad. Mo aabaheeda dhaxanta iyadoo ka dadaysa hal mar waxaa imaanaya atoorahena Jiin, wuxuuna ku leeyahay gabadhii aabaheeda kaalma waxaa qorsheynaysa in caawa jidkana seexataan, maxay tahay sababta gurigu geli laadiin adinka? Ma waxay leedahay furaha aabaha ayaan ka helay, laakiin korontada ayaa halaysan. Intaas kadib Jin isaga aabaha ayuu soo qaaday, sidoo kaletana wuxuu bilaabaa korontada inuu hagaajiyo. Ugu dambeyn isaga midaasta uu ku guulaysana uuna bixi rabay, laakiin Mo ayada hadal ayay u furaysa, waxayna ku leedahay aniga meesha inaan joogo ayaan go'aansaday, ma doonayo Kanada inaan aado, sidoo kaletana hooyo aan raaco, waxaa rabaa inaan kula joogo. Jin wuxuu ku leeyahay berika maalin isbedesh ka waran haddaa tirahdana aniga waan baxaya, waxaan aadaya Kanada si aan hooyo ula noolaado, maxaa yeelay waqti walba ay isbedeli kartaa adiga. Mo laakiin ayada waxay leedahay middaa inta wakaa waa go'aankii ugu dambeeyey, halkaan aan joogahay familkayga ayaan la joogaya ee adiga. Jin isaga spare part ay u baahnaa uu gaarigiisa uu ku xir lahaa, laakiin wuu weynaya. Intaas kadib isaga waa uu iska baxaya. Caawan maadaama la dooranaya dadka tartanka qaybgeli doona, isaga tartankaas ayuu ka qaybgalayaa. Nasiib naagna isaga wuxuu ku guuleysanayaa in loo gudbiyey dhankaastii tartanka weyn. Keligiis gees ayuu soo baxay, wuxuuna wacaya ninka wejigiisa aan arkay anaga, wuxuuna ku leeyahay qorshaha sidaa u doonaysa ayaa u socdaa, tartanka weyn ayaan u gudba aniga. Maalintii xigta ayaan arkayna Mona waxay soo raacaysaa saaxiibadeeda Nena. Nenan indhaha markii ku dhufatay gaariyaasha quruxda badan ee uu leeyahay Liin, aad ayay ugu helaysaa, laakiin isaga Liin kor ayuu ka fiirsanayay. Wuxuuna la yaabay gaarigiisa inay sawiro ka qaadaysa ayada. Intaas kadib walaashiisa wacay hool ayaan u dirayaa, maxaa yeelay Mo keligeed ayuu doonaya inuu la kulmo isaga. Walaashiis markuu iska mashquuliyay kadib Mo ayuu imaanaya. Wuxuu ku leeyahay Bella, meesha waxaa kasoo doontane? Mideeda kale tan aniga lacagteeda ayaa arkay, saas daraaddeed ay doonaysa Mo inay soo jiidato. Baabuurkii oo u jeeda sawiraha ka qaada dileed. Maya waxaa ku leedahay gaariyaasha inta gaariyaal jira ma wahanba. Mideeda kale tan tartan ayaa gaariyaashan loogu talagalay, adigna waa iskaga baashaalaysaa, ka waran. Wejigaaga markii koowaad aan arkay ciyaal maamo ma ku malaynin, laakiin ciyaal maamo inaad tahay caddaata aniga. Liina oo ahaa wiil tartan isaga hadalkaasta kama helaya. Wuxuu ku leeyahay farxiyo waa iiga foosa, aniga waxaan doonayaa indhahada wax walba inaa ku aragto. Intaas kadibna wuu soo dhawaanaya, wuxuuna leeyahay miraacaysaa ii sheeg. Mo marka hore kala labeynaysaa, laakiin ugu dambeyn isaga ku ogolaysiinaya. Wuxuuna saaraya isaga gaarigiisa. Magaalada ayuu kusoo wareejinaya gaarigan. Marka hore xoog ayuu waday, laakiin tartiib ayuu wadaya marka dambe. Ma waxaa ku leedahay tartanka saa u jeceshahay oo kaleto wiil aan saaxiibna u jeclay ay jiro. Ugu dambeyn isaga xaafadeeda ayaa kusoo celinaya. Xilliga ismac salaameynayana hal mar waxaa arkaysa eedadeeda aabaheeda qabo. Intaas kadibna ayada Jin ayay la socodsiinaysaa. Waxay ku leedahay walaashada waxaa malaya xiriir cusub inay bilowda ayada, laakiin yaa laga faa'iidaysan, wax walba inaa u sheegtaa, maxaa waa la socotaa umalaynaa Thailand dadka sida loogu doqmaysto. Jin hadalka isaga uu la yaabaya. Intaas kadibna isaga Mo ayuu soo wadaya, labadoodan way wada socdeen. Wuxuuna bilaabaa ayada inuu ka cabsiyey qiso been ayuu naga sheekeynaya. Wuxuu ku leeyahay iskuulka aniga aan kasoo baxaya gabar ayaa jirta, wiil ayaan jecleed. Wiilka lacag far badan ayuu lahaa, sidoo kaletana gaariyaal qurux badan ayuu lahaa. Wax walba ayuu u sameeyey si uu usoo jiita ayada, laakiin ugu dambeyn ayada markii isku dhiibtay isaga wuxuu sameeyey wax wanaagsan ma ahayn. Fiidiyoyaal ayuu ka duubay, sidoo kaletana waa uu soo qarxiyey. Ugu dambeynna gabadhaasta nolosheeda ayaa halkaasta ku weysay oo waxay iska soo tuurtaba dabaqa ugu sarreeya iskuulka. Anigana ma doonayo sidaas inay kugu dhacdo. Ma way dareemaysaa isaga inuu ka cabsiinaya. Intaas kadibna hadalka ay ka tafaysaa, waxaana ku leedahay xiriir walba saas kuma dhammaado. Sida usii socdayna ayaga waxay tegayaan garaashka. Waxay arkayaan Fang iyo sidoo kaletana San oo sugayaan si ay dhammaantood u wada casheeyaan. San saaxiibtiisa waa wuxuuna leeyahay kaalna la cashee. Moona si ay usoo fardhaqto way baxaysaa, laakiin hal mar waxay arkaysaa maska cagaarna Kiira ayadoo banaanka taagan. Intaas kadib Mo ay hadalka u bilaabaysa, waxaana leedahay maska cagaar adimiyana, yacni waxaa ka wada qofta dadka dhan ka wada hadlaaya adimiya. Kiira dhoola caddeyn ayada cabsi ku jirta ay u dhoola caddeynaya. Way u sii dhawaanaysa, waxayna ku leedahay waxaan u malaynaa inaad tahay gabadha ka yar Jane oo hadda imaatay sida la sheegaya. Labadoodana hadallo nacayb ku jira ay hawada isku marinayaan. Kiirana gabadh gangster maadaama ay ahayd ayaday u soo dhawaanaysa wayna ka cabsiinaysaa, laakiin nasiib wanaag Jane ayaa meesha imaanaya, wuxuuna leeyahay labadiina joojiye waxaa wadaan, sidoo kaletana soo bax, waa wada casheenaynaa. Intaas kadib waa la wada imaanaya si loo wada casheeyo, laakiin Fang iyo sidoo kaletana San sida ula dhaqmaayaan saaxiibadana Mo ayada Kiira kama helayso, maxaa yeele naftarkeeda waxa ay doonaysaa sidoo kale dadka inay ula dhaqmaan. Hadallo qurux badan waxaa kula hadlaya saaxiibka Najiin. Kiiraan mar kaleta ayad maseerkeeda ayaa sii siyaadaya. Waa ay baxaysaa, waxayna ag fadhiisanaysaa saaxiibka Najiin. Waxay bilaabaysaa ayada inay lugaheeda u dhabayso, ugu yaraana si ay quruxdeeda ugu soo jiidato. Jin isaga waxyaabahaasta u adkaysan waynaa, wuxuuna leeyahay jooji aqe, sidoo kaletan kursiga isku day dib ina ugu laabato adiga, maxaa yeele waxyaabahan ay samaynayso aniga Kiira kama helaayo. Isagana intuu qaylinaya saaxiibdina Mo way cabsanaysaa. Intaas kadibna waxay qaadanaysaa cuntada waana baxaysaa. Maadaama ay ka cabsanaysa garaashkan uu ka xiriyan, waxay bilaabaysaa inay iska dhigta inay wax baranaysa ayada. Waxaa kadib saaxiibkeeda San ayaa u imaanaya, wuxuu keenayaa biyo qumba si ay u cabta ayada. Moona su'aal ay weydiinaysaa, waxaana leedahay labadooda wax maa ka dhexeeyna? San wuxuu ku leeyahay sir waa koodhe.
Walaashii maa xiriirka ma uu jiri karaba, maxaa la Kiira waxaa dhalay dambiilaha ugu weyn Thailand. Jen labadooda ma heshiinayaan. Intaas kadib Mo ayada banaanka ay u soo baxaysaa, labadoodan way weyne. Haddii sii raadaysan waxay arkaysaa labadooda wada hadlayaan. Intaas kadibna ay u gabanaysaa gaari gadaashiisa ayana gelaysaa. Jen isaga waa uu fahmaya inay meesha joogto ayada. Kiira ayaa meesha ka diraya ama maska cagaaran. Saaxiibadiina Mo ay imaanay, wuxuuna leeyahay, meesha maxaa ka qabanaysan? Ishay kaal waxyaabahan inta maa keentan adigi. Adan waa imamarsiinaysa, waxaana leedahay gaariga ayaan dhaqaaya. Haa yaaqa, meesha biyo ma yaalin, laakiin aniga gacanteeda ku tiracno. Intaas kadibna waxaan doonaa adigana ku caawiyo. Mideeda kaleetana aniga xaafad dib uguma laaban karo, la soco, maxaa yeele waxaa halaasa mukeefka oo eedel, waana ogtahay guriga kuleelka uu leeyahay. Isaga waa uu ka diidaya, laakiin ayada ugu dambeyn way ordaysaa, qolkiisa ayna seexanaysaa. Subaxda xigta ayaan arkana isaga ciyo ay soo toosaa, laakiin ayada ma is soo toosin. Markuu kiciyna waxay ogaanaysaa iskuulka inay ka daahday. Jen wuxuu ku leeyahay, aniga ayaa kuwadaa, istaag. Intaas kadibna isaga mootadiisa ayuu ka qaadaa, wuxuuna geynayaa iskuulka. Markay iskuulka u cararaysan isaga wuxuu leeyahay, quraac ayaa ku diyaariy ho. Markuu quraacda siiyana ayada warqada ayay siinaysaa, waxaana leedahay waalidiinta ayaa looga baahan yahay iskuulka inay imaadaan. Jen isaga midaas saaid ugu farxaya, maxaa lagu yaraan ayada waxay haystaa qof aad ugu dhow. Dhan kaletana saaxiibkiina Liina ay arkina isagana guuldarrada saaid ay u nacbaa. Ilaa haddaba aaminaysaan isaga waxa uu raadinaya qofka habeenkaasta baase. Inta uu raadinaya qofkaastan wuxuu soo xasanaya hadalka ayada ay dhehaysay, waxaa jira wiil saaxiibanaha sidoo kaletana tartanka jecel sida adigu jeceshaha oo kaleeto. Liina isaga maadaama uu isku yaqaanay labadooda Iida iyo Jin, wuxuu bilaabaya inuu taga aabaha Mo muqaayadiisa. Halkaastan Jin ayuu ku arkaya, ugu dambeyna wuu cadaanaysaa wax walba. Wuxuuna leeyahay, waa wiilka ayada ay ka hadlaysa, qof kale tamaana waa Jin. Maalintii xigtana Jin ayaa arkanaya, isagana waxa uu siinaya uniformkiisa iskuulka ku aadi jiray. Saaxiibadiisana midaasta way la yaabayaan. Sabab wuxuu leeyahay, aniga intaa ogay uniformkan saaid ay uga taxdiri jirtay, haddaba sidee ku siin kartaana beel ii sheegba. Jin isagu ma jawaabaya. Mo ayada shaatiga ay xiranaysaa uniformka ah, dadka dhan way la yaabayaan. Saaxiibadeeda Nena nindha keliya ay ka soo harayaan. Waxay ku leedahay, uniformkan sidee ku heshan adiga? Ma waxay ku leedahay, maxaa ka wadaan, ii sheeg. Nena waxay leedahay, calaamadda inta laiskama siiyo ardayda caadiga, keliya waxaa la siiyay ardayda ugu fiicneed ee iskuulka soo martay. Waan markaasta ay wax walba fahmayay. Intaas kadib iskuulka marka kasoo laabatay waxay u tegaysaa saaxiibkeeda Saan. Waxay arkaysaa eeyo far badan oo isaga meesha uu ku korsanayo. Mona ayada waxay u sheegaysaa eeyaasha saaid inay u jeceshahay. Saan waxa uu leeyahay, haddaa eeyaasha saas u jeceshahay, eey yaran ku hayaa, subaxna keen. Ugu horreyn ayad mid ayay ka helaysaa, laakiin waxa uu ku leeyahay midkaanta wuu weynaad, anigaa iskale, laakiin mid yariisa waddadan kasoo qaada ayaa jirto, hooyadiisa ayaa ka tagtay, midkaanta waa qaadan karta adiga. Ma waxay leedahay, laakiin Jin isaga eeyaasha aad ayuu u necab yahay, laakiin si walba ahaata anigu waa weydiisan doonaa si uu iga ogolaad midkan. Intaas kadibna Jin ayaa aadaysa si ay fasax uga soo qaadatay isaga, laakiin isaga ugu dambeyn waa uu ka diidaya. Wuxuuna leeyahay, eegaas ma soo wada kartid, laga yaabo ma beri ka maalin aad tagta adiga, eegaas haddaa iga tagtan aan dhibaato far badan oo nolosheeda ku keenaya. Marka saas daraaddeed adiga culayska waa hayn karaa, laakiin eey ha igu darin. Moona markaasta ayay dareemaysaa sida uu laqmaya waxba ina iska bedelin, inuu ka cabsanaya inay cidlayso isaga. Laakiin maalintaas Tajaan isaga maadaama hadallo aad u adag kula hadla ayada, qalbigiisa xasilooni ma uusa dareemaynin. Waana sababtaa sababta habeenkii isaga saaxiibkiisa ugu tagay Saan, sidoo kaletan iyaga ogolaasho uu u siiyey. Maalintii xigta ayaa arkana iskuulka ayada marka kasoo laabatay waxay arkaysaa a Saan isaga markii uu sheegay in loo ogolaadan ayada saad ay ugu farxaysaa. Jin ayay midaas uga mahad celinaya. Saaxiibadiin Mo ayada license ay doonaysa gaari ay ku wad inay hesho. Tijaabo ayaa laga qaadaya, waxaana la socotay saaxiibadeeda Nena. Nenana waxay ku leedahay, lacala gaari haddaa u baahata aniga soo weydiiyo keliya. Maalintaas maalinta xigtana waxaa la isku diyaarinaya tartankii buuraha, tartankii Lin iyo sidoo kaletan ay isku balansadeen Saan. Saan isaga maadaama uusan maalin Mo ayaa u imaatay dhankiisa. Lin isaga waa uu fahmaya, intaas kadibna wuu soo dhaweynayaa. Keliya intaas kuma ekaanaya, ayada darteed waxa uu sameynaya cabitaan. Wuxuu ku leeyahay, saaxiibkaaga meesha inta muusa imaan, saas daraaddeed buuraha aniga ayaa ku geenaya. Mo marka horeta way ka diiday rabta, laakiin ugu dambeyn way ka ogolaanaya. Intaas kadibna raawooyinka dhan ayaa israacaya wixii tartanka jeclaay oo dhan. Buurta korkeedana habeenkii markii la gaaro waxaa la sugaya saaxiibkiina Saan. Dhalada ayaa laga daawanaya, isagana buurta markii ugu horreysa oo gaari uu ku wada ayay ahayd. Wuxuuna garan la'aa siduu waddada u toosin lahaa, marna shir ayuu gelayaa. Wuxuu rafaado, ugu dambeyn isaga wuxuu imaanaya goobta tartanka. Ma waxay ku leedahay, saaxiibkii ataakoon, aniga waan ku jeclahay, oo ku barya intaan ceebeen lahay tartankan ka bax. Saan wuxuu leeyahay, waxba ay cabsan yaaqe, ninaa ahay ninna go'aankiga yeesho waa anaa kuu guulaysaa, cabsan. Tartanka inta laisku diyaargareynayan isaga gaarigiisa ay wadaa ilaa la celceliyey. Liin waxuu leeyahay, waa iska cadda habeenkaas tartanka adii kumaada jirin, anina ay daalin, adina isdaalinin, ee saas daraaddeed xaqiiqada waxay tahay ii sheeg. Laakiin saaxiibkiina Saan isaga tartanka waa uu galaya, waan laga guulaysanayaa. Dib markuu laabanayna Mo ayaa gaariga usoo wadaysa maadaama buuraha ka dejin karin. Ugu dambeyn waxay imaanayaan goob lagu nasto oo baara. Labadooda intay sheegaysanayeen waxaa ogaanaa in lagu daba jiro. Kor dheer Liin ayaa kala socda labadooda. Wuxuuna la yaabaa Mo daqiiqada inay kusoo dejiso gaariga. Wuxuuna dareemaa ayada naftarkeeda khatar inay tahay. Mo saaxiibkeeda ayaa waxay ku leedahay, dhibaato malahan, tartan kale taa ay ku guulaysan adiga. Mideeda kale tan timaha noocaantoo kale taa iska bedel adiga. Ma doonaysa miyaa gabdho fara badan adigina kusoo raadiyaan? Hair styleka iga bedelaya kubii hore waaya. Saaxiibkeena Saan isaga talada ayuu qaadanaya. Maalinta xigta ayaan arkaynaa xitaa saaxiibadiina Mo ayada way garan weynaysaa marka horeeto, maxaa yeele wax walbo isaga ay ku tiraada ayuu sameeyey. Saaxiibadiina Mona waxay bilaabaysa inay ku dul wareegato, waxaana leedahay, caadi matiidnayo. Ayadoona ka waalays hal mar saaxiibkiina Jiin ayaa u imaanaya. Wuxuu ku leeyahay, Beela kaale, meesha maxaa kasoo doontaan, ii sheeg. Soo aniga kuma dhihin iskuulka markaa ka imaata xaafad toos u aad? Ma waxay leedahay, mukeefkaa weli halaysano. Intaas kadib uu kusoo kala jeesanaya, wuxuuna ku leeyahay, kaale ayaa maanta baa igu soo badinaysaa, yani markii ay ogaata walaalo labadeena ahayn makula tahay in iga soo agdhawaanaysid. Isagan derbiga ayuu ku riixa, wana kaaga dhawaanaya. Wuxuuna ku leeyahay, mise waxaad doonaysaa labadeen inay wax dhex maraan? Indhahadaaba ka dareemaya wax walba aniga. Moona way kala tuuraysaa, wayna ka tegaysaa isaga.
Dhanka Liin ayaa arkina isagana wuxuu imaanaya aabaha Mo muqaayadiisa, maxaa yeele markaa inta aad ay ugu soo cadaatay Jin inuu yahay qofkii la tartamaya habeenkaas. Wuu u tegaya, wuxuuna bilaabaa hadalkii inuu isaga ku taabto. Wuxuu ku leeyahay qof kale tahay ay soo dirto aniga si uu ila tartamo. Jin haddaba ku weydiiyey maxay tahay sababta aniga ila tartami laadahayn, mise waxaa ka cabsanaysaa marka aniga wajahda inaa guuldareysta adiga? Jin wuxuu ku leeyahay aniga guuldaro kama cabsanayo ee tartamada faa'iida la'aanta dhan ayaa iska joojiya, aniga tartanka weyn ayaa qayb qaadan rabaa, waan isku diyaarinaya. Liin wuxuu ku leeyahay haddaba gaari wadida waxaa u bartay keliya cunto inaad ku qadqaado mise sida raggu kalena ku tartantid? Jin isaga hadalkaas waxayuu soo xasuusinayaa gaarigan Jabaan lagu soo sameeyey motorka. Isaga kow markii uu wadaayay aad ayuu wuxuu la dhibtoonaya isaga inuu kontaroolo gaarigan, laakiin Mo aabeeda ayaa isaga wuxuu ka haystay khibrad aad u fara badan. Intaas kadibna waa uu sharaxay motoorka meesha lagu soo sameeyey si uu xakameynta u bartan isaga delivery ahaan ayuu ugu dhibi jiray cunto meelaha. Jin isaga si aad ay ugu adkeyd gaarigaasta inuu kontaroolo, laakiin isku day fara badan uu sameeyey ugu dambeyn isagoo ku guuleysanaya. Dhankaletana Mo ayaa arkina xilliga iskuulka ay joogtana ayadu waa ay maqneed, waxayna soo xasuusanaysaa hadaladiis micnaha ayna fahmi lahayd. Hal marna iskuulkooda wiil ayaa soo galaa magaciisana la yidhahda Kai. Maalinta koowaadna isaga wuxuu isku dayayaa ayada inuu barto, laakiin Mo maalinta o dhan ayada way ignore garaynaysaa, xitaa nambarkeeda ayay u diidaysaa isaga. Xilligay baxayeen isaga nambarkan uu ka qorta ayuu doonaya, laakiin musqusha ay uga orday. Intaas kadibna daaqada gadaala ayaa kasii baxaysaa. Inta ay Kai ka dhudhuumanaysa kor dheer waxay ka arkaysa saaxiibkeena Jin. Isagana waqti xadirkaasta waxa uu taagnaa wiil kaleeto. Wiilkaastan isaga lacag ayuu siiyey, sidoo kaletana wiilku waxa uu ku wareejiyey boorso. Mo ayada waxay umalaysaa waxyaabo sharci darra inay samaynayaan. Cabaar ayay kor ka fiirinaysaa si ay u ogaato sida wax u jiraan, laakiin hal mar haddana Kai ayaa u imaanaya. Aadina waxay ku leedahay Kaal weli daba taaganta. Intaas kadib way ka cararaya. Jin ayaa kor dheer ka arkaa, isagana waa uu soo wadaya dhanka xaafadda ayaan u soo waday. Intay dhexda soo maraayeen su'aal ay weydiinayaan, wuxuuna leeyahay nin kul taagnayo ahaana wayna iska cadday saaxiib yaal isagoo uu ka masiiraya. Mona ayada uguma jawaabay, isagana iska aamusaya. Maalinta xigtay iskuulka ayay ka imaanaysaa, waxayna imaanaysaa garaashka. Saaxiibkeeda Sana ayay soo dhaweynaa. Ayadan waxay weydiinaysaa Jin inuu joogo, isagana wuxuu leeyahay haa. Mona ma sii taagnaanaysa, meesha ay ka cararaya. Habeenka ay arkeen Jin isaga wuxuu bilaabaa ayada inuu sawiro. Habeenkiisoo idilna wuxuu ku qaadanaa ayada ka fikirkeeda. Wuxuu leeyahay bana dareenkan dhankeeda uu usii qaadaa ayada. Wuxuuna leeyahay Mo marka labada aan labadan u wada kulanne ma u malaysid labadan sidoo horeta inaan nahay, waxayaa jira labadan isku keen soo jiidaya, laakiin magaca ku tilmaami laha ma aqaan. Dhan kaletana saaxiibkiin Liin ilaa hadda isaga waxa uu doonaya hal mar le inuu la tartamo saaxiibkiin Jin, laakiin Jin isaga la hadda waa uu ka diidanaa inuu la tartamo. Liin isaga hotel ayuu tegaya, wuxuuna tegaya mid ay saaxiibo ahaayeen. Gabadha wuxuu ku leeyahay banaanku baxday. Halkan wuxuu ka ogaanayaa Jin isaga inuu raadinaya spare part si uu tartanka u galo, sidoo kaletana isaga la hadda uu leeyahay. Dhan kaletana Mo ayaa arkinaa si ay sharci u heshan gaari kaleta ay ayad baranaysay. Ninana waxay leedahay walaalkayga ha ku bar gaarigan. Isla markaa afka ku haysana hal mar Liin ayaa goobta imaanaya asxaabtiisa. Waxaa uu moodaaba isaga inuu ogaa wax meesha ka socdo. Nina ayana waxay ka codsanaysaa saaxiibadeeda inuu baro gaariga. Liin isaga gudaha ka qoslaa, wuxuuna leeyahay waa waddada keliya aan ku gaari kara Jin. Maalinta idilna isaga waxa uu bilaabaa inuu kala fahansiiyey gaariyaasha inta qaabka loo wada qaaliga. Mid saaxiibkiisa ayana wuxuu ku leeyahay sawiriga qaad. Labadoodana sawiro far badan ayaa laga qaadayaa. Maalintaas maalintii ku xigtay waxay ahayd maalinta looga baahnaa waalidiinta iskuulka. Jin isaga ugu dambeyn waa imaanaya iskuulka. Mona ayada si aad ay uga helayso markay aragtay ayada darteeda meeshaan inuu imaaday. Sawiro far badan ayaa la gelaya. Ayadoona dhibaysa ay waxay ku leedahay adigu waalidkii muu ekidbe. Xilligii laabanaya ayaa arkin habeen ay ku noqonaysaa roob fara badanna waa uu daayay. Ugu dambeyn isaga xaafadda ayuu keenaya, sidoo kaltan biyo kulul ayuu siinaya. Intaas kadib wuxuu bilaabaya isaga timaha inuu qalajiyo. Moon sida uga taxdira ayada si aad ay uga helaysaa. Waxay ku leedahay aniga waxaan doonaya yaraanteeda wax walba ku saabsan inaa igaga sheekaysid, maadaama aan yara aniga ma xusuusan kara sababta aabbaygii hooyada u kala tageen. Ii sheeg haddaba sababtaasta adiga haddii aad taqaanid. Intaas kadib uu soo ag fadhiisanaya, runta aynu u sheegaya. Wuxuu ku leeyahay hooyada aabaha markay guursan isaga nin wanaagsan ayuu ahaa, laakiin gadaal dambe isaga waxa uu bilaabay inuu qamri cabo. Hooyada Sayid waxay u jeclayd dhirta, dhankeedana lagama soo mari jirin. Maalin labadooda isku xanaaqsan isaga waxa uu bilaabaya geed meesha yaal inuu jebiyo. Hooyadaadana geedkaasta ayada keliya maysa u arkaynin geed caadiya ee wax walba ay waraabisa. Ayada waxay u arki jirtay rajo cusub ayada ee beeratay, laakiin aabaha midaasta uu ka raaligelin waaya isaga. Ma waxa ku leedahay ugu dambeyn oo isfureen soo maa? Okay, haddaba taas ka soo tag. Adiga goormee qorshanaysan inaa guursata? Ii sheeg. Saaxiibkiina Jan isaga afka ay jooqda gabaaya, maxaa yeele marnaba isaga kumuusa fikirin inuu guursan doono. Intaas kadibna isaga uma jawaabay, wuxuuna leeyahay habeen wanaagsan, wuuna ka tegayaa. Laakiin keligiis markii uu fadhiisto hadalladeeda ayuu soo xasuusanaya. Haddana wuxuu isweydiinaya sababta ayadoo kaga fikiraya. Nafsadiisana wuxuu ku qancinaya ayadan iyo isbedesho ugu dambeyn aysan ahayn gabadha yareeda isaga hore u yaqaanay, markaana damac isaga uu ku dhalan karo. Habeenkaas waxaad xigtay Liin isaga masjid ayaa hoosoo dhaca, waxaana soo darjeen, wuxuuna ku leeyahay labadan aan wada kulanno. Intaas kadibna Liin isaga waa uu dhalacdayna, wuxuuna leeyahay qorshihii ugu dambeyn wuu shaqeeyey. Qorshaha uu ka hadlayana wax kale maahan sawirada isaga imo ayuu xalata u diray saaxiibkiina Jiin. Markii ay wada kulmaan waa iska cadday saaxiibkiina Jiin si aad ay u xanaaqsanaa isaga. Wuxuu ku leeyahay ka dheeraw ayada. Liin hadalku ka dafaayo, wuxuuna leeyahay yaa ku dhahayn isaga ayada ayuu u baahan yahay? Aniga keliya waxaan u baahanaya waxay taa adigana ay la tartanto. Haddaa iga guulaysto waa ballan, mar dambe xitaa agteeda ma soo maraayo, laakiin haddii aan kaa guulaysto la soco, mar walba ayada ayaan daba soconaya, kama herayaan ku dhah qoftaas. Dhagahan qaado, sidoo kaletana caawa labada habeenimo aan wada kulanno. Jin isaga maadaama xanaaqsana ugu dambeyn tartanka waa ogolaanaya. Wuxuu ku leeyahay waa inoo labada habeenimo caawa. Maalintaas isaga uu iska soo shaqaysanaya, habeenka ayaan arkaynaa tartanka ayana bilaabanayo. Jin isaga si aad ay u fahansanaan gaariga u wadaayo. Liina waa ula yaabaya sida uu u kontroolaya isaga gaariga. Su'aalada ayuu weydiinaya isagana ku saabsan xirfadiisa, laakiin Jin isaga wuxuu ku leeyahay labadan tartan inaan ku jirna ha hilmaamin. Ugu dambeyn nasiib wanaag saaxiibkiina Jin ayaa ku guulaysanaya tartanka. Liin wuxuu leeyahay Baris ayaan socdaa, tartan ayaan qaybgal rabaa, iraac laga yaabo aniga in ay guulaysto lacagna aan ku siiyo.
Jin dhigiga isku sii waa xun limdaasta waqti uma haya aniga. Saaxiibkiin Lin isaga oo yaabanayo ka tagaya. Intaas kadibna isaga wuxuu aadaya meel ku wada ballansanaayeen saaxiibdiina Mo. Diyo far badan ayaa iskugu imaaday. Isaga markay aragtana hal mar waxay bilaabaysaa masrax inay tagto. Sidoo kartana ay u qaaday hees midaas isaga uu ka helay, midaasoo ereyadeeda iyo macnaay, sidoo kartana ay ka muuqatay jecelna usoo bandhiganayso. Intaas kadib isaga oo wadaa wuxuuna geenaya xeebta, maxaa yeele Mo ayada ayaa jecleed xeebaha. Intaas kadibna xeebta korkeeda ayay gaariga ku dul fadhiisanayeen, su'aalada ayna isweydiinayeen. Ma waxay ku leedahay sanad walba cusub sida u dabaaldegtaana? Jen wuxuu ku leeyahay xilligan dabaaldega aniga ma xasuusto, waxaa dabaaldegii ugu dambeysay marka aniga China ka imaanayay, laakiin ballan ayaa ka qaada mid kastoo ah sanadka inta cusub xirfadiisa labadan inaan isla dabaaldegi doono. Maalintii xigta Mo iskuulka markay tagtaada waxay arkaysaa ninkii hadda kahor ula taagnaa Jane. Su'aalaada ay weydiinaysa waxaa leedahay boorsasta adiga u dhiibaysa, sidoo kale lacagta ku siinaya maxaa waa waxaas? Wiilkan waxa uu ku leeyahay walaalkayga ay si qanaan iga weyn garaash ayuu leeyahay, saas daraaddeed wuxuu iisoo dhiibay spare part uu u baahnaa Jane. Boorsadan spare partigaasta ayaa ku jira, isagana lacagta spare partiga ayuu siiyey. Wax kaloo qaldana meesha kamaysi socon. Moona ayada markaasta ay deganaan dareemaysaa. Kaya ayaa umaanaya, wuxuuna leeyahay kaal walaalkaaga Jane miyaan ii sheeg. Wuxuu ku leeyahay taariikhdiisa ayaa aniga maqlay. Waxaa la sheegay walaalkaaga iskuulka mar walba isaga number one inuu geli jiray. Intaas keliya maahan, isaga xitaa wuxuu ku fiicnaa tartanka ciyaaraha, khaasatan kuwa gaariga iyo sidoo karta mootooyinka. Ardayda waa wada jeclaayeen, sidoo kartan macallimiinta saaid ay u jeclaayeen isaga. Laakiin nasiib darro isaga kumuusa guulaysan iskuulka inuu sii wado. 2 bilood keliya marka uu ka dhiman yahay imtixaanka ugu dambeeyey iskuulka ayaa iskuulka isaga dhan laga waayay. Ilaa haddana isaga iskuulka Muuse soo laaban. Waxaana la sheegay isaga dhibaatooyin family keliya inay haysteen. Moona ayada waxay dareemaysaa familkeeda dartiis wax walba inuu u sameeyey si uu u daaweeyey walaasheeda uu dhalay aabaheeda. Isaga wax walba inuu u sameeyey, inuu dhamiyo waqtigiisa ugu wanaagsanaa isaga noloshiisa, xitaa inuusan ka fikirin mustaqbalkiisa. Intaas kadib hadal inuu bilowda ayay doonaysa, sawir ayna usoo diraysaa, ayadoona sawiraysa ayada buraashadeeda. Laakiin buraashadaasta ayada marka uu dirta Jiin waa uu soo dhaweynaya, isagana wuxuu ka dhex arkaya Kai, wuxuuna leeyahay aqtushays kaarkan si max daba dhigna gabadh. Intaas kadibna fadhiima yaala camal isagoo uu soo baxaya. Kaina labadooda iskuulka marka laga soo fasaxo ayada ayuu la sheekaysanaya. Jiin ayaa imaanaya, wuxuuna leeyahay inaan kuwada ayaan halkan u imaada aniga. Mideeda kaleta ninkan gacanta ma kuu daynaa mise gacantan ka jibiyaa isaga? Saaxiibkeena kaan isaga maskiin ayuu ahaa, waa cabsanaya, gacanteeda ayuun usii daynaya. Maalintaas maalintii ku xigtay iskuulka markay imaatay saaxiibadiina Mo waxaa loo sheegayaa maanta inay jirto xalfad. Intay xalfadda ka wada hadlayeen hal mar Kiira ayaa imaanaysa goobta. Qof kaleetana lama hadlaya. Sida usii socotana waxay u tegaysaa Mo, garka ay si xun uga qabanaysa, waxaana leedahay yariisa inaan kula hadlaa rabaa si gaara. Xalqadan saddexaadna halkaasta ayay ku dhamaanaysaa. Xalqadan afraadna waxay ka bilaabanaysaa meesha ku dhamaatay xalqadan saddexaad iyo Kiira oo u imaatay saaxiibadiina Mo. Waxayna ku tirahdaa labadan waxaan doonayaa si gaarna wada hadalna, sidaas daraaddeeda soo raac. Mo cabaar ayay taagnaanaysa, waxaa soo laabanaysa Kiira. Waxay ku leedahay yariisa waxaan doonayaa qiso aadan ogeyn inaan kaaga sheekay aniga. Ma waxay ku leedahay inaan ku raaca ayaa rabaa. Intaas kadibna saaxiibadeeda Nena ayaa u sheegaysaa walaalkeeda inaysan u sheegin wax walba. Waxayna leedahay markaa inta aniga waan weynaada waan isku filnaa, sidoo kaletana waan iska taxdari karaa. Intaas kadibna indhalaan ayada waxay raacaysaa Kiira, laakiin Kiira ayada keliya waxa ay doonaysa inay wada hadlaan. Waxayna geynaysaa goob cafeteria, sidoo kaletana xeebta saaid ugu dhow. Waxay ku leedahay aniga hadda ka hor Jin marka koowaad aan la kulmaayay waxay ahayd habeen, isagana wuxuu ka shaqaynayay garaashka uu leeyahay aniga aabaheyga. Aragtida koowaad aniga isaga aa arkana waxaa mudaama inaan ka helay, khaasatan marka aniga aan sii fiiriyay murqihiisa, walow murqihiisana hal qof keliya ku murqawan yahay, qofkaastana waa taqaanin malena. Waxay leedahay habeenkaastoo dhan aniga waan fiirinay, laakiin isaga shaqadiisa keliya ay ku mashquulsanaa. Aniga marka horta garaashka aabaheyga marnaba maana aadi jirin, laakiin aragtidiis kadib waxaa mudaaba garaashka aabaheyga jecel gooniya inaan qaado. Aniga waxaa isku dayaya isaga inaan ka agdhawaado, wax walba oo khaas aniga aan u sameeyay isaga wax falcelin kamuusa bixinayn. Intaas kadib gabadha yareed ayaa xanuustay, yacni aabahada gabadha u dhalay. Waqti xadirkaastan wax lacag la yiraahdo isaga muusan haysan. Hal wadda keliya oo lagu faa'iida ayaa Thailand ka jirto, midaasoo ah gaari hore uu jiri jiray adiga dib haweenna ku samaysid, beddelkeedana aa qaadatid gaarigaasta markuu cusub yahay lacagta lagu gadaayay kalabarkeeda ama haafkeeda. Lacagta isaga ugu dambeyn waa uu shaqaystay, laakiin weli waxaa moodaa inay wax ka dhinaayeen. Aniga gaarigayga aan lahaaya isaga dartiisa u iibiyey, maxaa waxaan doonaya isaga inaan caawiyo, sidoo kaletana weji aan ka samaysto, laakiin nasiib dar isaga uu iga diida lacagta inuu iga qaato. Ugu dambeyn tartan isaga wuxuu galay fiir, lacag ayuuna ku guulaystay, gabadhiina sida ayuu ku daaweeyey. Laakiin sidaa la socnaa farxadda ma ayad mid sii waarto. Ugu dambeyn waxaa shir galay ninkii isaga gaariga uu ka iibiyey. Eedeyn fara badan ayaa loo soo jeediyey. Ugu dambeyn isaga ayaa daacwad lagu soo oogay. Jen waqti xaadirkaasta wuxuu ahaa waqtiga ugu hooseysa noloshiisa oo soo martay. Aniga inta karaankayga caawin karin waa caawiyey, laakiin qoyskii ninkaasta uu ka dhashay ayaa soo weeraray maalin maalmaha ka mid ah. Waxay ku tilmaameen isaga dilaa inuu yahay. Jan waqti xaadirkaas isaga wuxuu aaminay dilaa inuu yahay, maadaama gaariga uu hagaajiyey isaga uu ku geeriyooday ninkaas. Waqtigu waa uu socday. Intaas kadibna isaga wuxuu ogaaday ninka isaga gaariga ka iibsanaa inuu ahaa ganacsade, qolooyin isaga cadow ku ahaana ay soo weerareen gaarigiisa, marnabana isaga gaarigaasta uu shir ku gelin maadaama uu farsameeyey Jiin. Intaas kadib waxa uu raadiyey qofka beentaas suuqa u geliyey. Xaqiiqada markii ogaatidna xaqiiqatan kama helaysa adiga, qof kaleeta ma ahayn, wuxuu ahaa aniga aabahayga. Maalintaas tii wixii ka dambaysan isaga go'aan wuxuu ku gaaray in anaga uu naga tagay, sidoo kaletana garaash cusub isaga uu samaysto. Ugu dambeyn riyadiisa oo ka rumeeyey, sidoo kaletana waa midka adiga uu imaata hadda uu haysto. Waa aragtay aan maleyna marka qaar waxaa soo weeraraan ciidamada aabahayga. Meesha uu ka colaadinayna wax kaleeta maahan isaga maadaama uu shaqadiisa ka tagay oo keliya. Marka hadalladaas ay maqashana saaxiibadiina Mosaid ay u ilmeynaysa ayada. Waxay leedahay aniga Jane ay iskaga baashaala, isagana waxaanu dhibaato ayo mara ka waran. Intay labadooda wada hadlayeen ugu dambeyn way ka dhacayaan. Hal marna waxaa imaanaya saaxiibkeena Jane, isagana dhanka Kiira xitaa ma fiirina, wuxuuna aadaya dhankaasta iyo saaxiibdiina Mo, kamana daahaya. Isla markiiba meesha ayuu ka wadanaya. Iiraan wax yar kadib waxa uu imaanaya Biin. Ayadan isaga markay aragto way ku dhowl cadaynaysaa. Waxay ku leedahay fadhiiso.
Waxay leedahay, aniga saaid ayaan ku jeclaa adiga. Midaastana waa xaqiiqo. Bin waqti yar isaga uu yaabay, maxaa yeelay in badan ayuu jecel yahay ayada. Kiirana hadallada afkeeda uu ka maqlaya isaga lama filaan ayay ku ahayd, laakiin ugu dambeyn ayada waxay ugu wacaysaa magaca Jin, yacni maadaama ayada ay ka dhacsaneyd Bin ay waxay u malaynaysa Jin inuu yahay saaxiibkiina. Bin mar kale qalbiga bash. Dhan kaleetana Jin ayaa arkina, isagana wuxuu tagayay saaxiibkiisa San. Wuxuu ku leeyahay Kiira wax walba ay u sheegto ugu dambeyn saaxiibadaada Mo. San wuxuu leeyahay, middaa inta adiga dhibaatadiisa kugu noqon, bilcagsi ayada wax walba way ku fududaysa. Kiira, Jin aniga saaxiibkayga ayaa taa adiga dareen ahaan labadiina saa iskagaaga dhawaanaysa waa ujeedaa gabadhan. Haddaba isku dayin dareenkaada adiga inaa ka cararto, isku day dareenkaaga adiga inaa wajahdo, waana waddada keliya aniga tala-aan aan kuu siin lahaa adiga. Inakeena sanadka cusub ayaan u dabaaldegaynaa. Waxaan arkaynaa sanadka cusub ee Jena. Saaxiibadiina Mona ayada waa ay soo diyaarisay, waxayna ka daba imaanaysa saaxiibkiina Jin. Dhammaan asxaabta waxay wada fadhiyeen goob ay ku wada cunteeyaan. Intaas kadibna ayada gacanteeda ayuu qabanaa, waxa uuna gelinayaa jeebkiisa. Intaas kadibna ayada waxa ay kasoo helaysaa jijin yariisa, jijintii loo sheegaya gabar inay ku qorantahay gabadhaas isaga weligiis u jeclaa. Ugu dambeyna Mo ayada magaceeda ayaa ka arkaysaa jijintaas. Waxay dareemaysaa inuu ugu xiisi jiray sida ayada ugu xiisi jirto kaleeto. Waxay fahmaysaa inuu xasuusnaa mar walba sida ayada u xasuusneed. Waxay fahmaysaa inay tahay gabadha uu isaga jecel yahay. Mo habeenkaasta wuxuu ahaa habeenkii ugu farxadda badneed nolosheeda, maxaa yeele marnaba ma aysan filinayn isaga sida u jecesho kaleeto inuu jecel yahay. Intaas kadibna jijinta yareed ayay soo bixinaysaa ayada saaxiibkeeda San ayayna tusaysaa. San isaga jijinta markuu arko wax walba uu fahmayay iyo saaxiibkiisa ugu dambeyn bannaanka inuu iskeenayo. Ma waxay fiirinaysaa qoraalada isweydaarsadeen. Intay qoraaladaas ku mashquulsaneedna hal mar sanadka cusub ayaa la gaaraya. Hal marna waa laisku soo wada baxaya, bannaanka ayaa la wada imaanaya. Dadkoo dhan way wada faraxsanaayeen, sidoo kaletana buldheer ayaa la ridaya. Jin isaga waxa ay soo qaadan rabay Mona ayada way ka daba imaanaysaa. Jijinta ay waxay ka bixinaysaa furihiisa, wayna siinaysaa. Waxay ku leedahay, jijinta inta cimrigayga ka dhimanaya haysta ayaan doonayaa, sidoo kaletana kareemi adigana ku haysta ayaan doonayaa. Waxaan rabaa inta cimrigayga ka dhiman sanadina kula jooga adiga. Ayadana aamusnaantiisa ayaa uu jawaab u ahayd. Ugu dambeyn xaafadda ay wada tegaan, ayadan waxay ka codsanaysaa dhabarka inuu ku qaado. Jin isaga wuxuu ku leeyahay, weligaa isma bedelaysi, sababtoo erigaasta u dhahayn wax kaleta ma ahayn ee xitaa ilaa yaraanteeda sidaasta ay ugu qaadi jiray ayada. Markuu dejiyana ayada waxay ku leedahay, intaas seexnaa ila joog, waxaan rabaa sheekooyinka hurdada inay i akhriso adiga. Habeenkaas wuu seexinaya. Maalinta xigta ayaan arkaynaa marka koowaad ay soo toostan isaga ay message diraysaa, haddana way wacaysaa. Waxay ku leedahay, surprise aan ku haya, aan wada kulanno. Isagana wuxuu leeyahay, aniga ayaaba ah qof surprise ku haya. Ilaa isaaka intaa hurdada kasoo toosaysa ayaan sugaya, albaabka banaanka ayaa taaganaya, soo deg. Wax yar kadibna waxaan arkaynaa saaxiibadina Mo ayadan ay soo degtay, waxaana soo xiriirtay dhar midka ay ugu qurux badnaan lahayd. Intaas kadibna Jin isaga wuxuu ku leeyahay, gaariga soo raaca. Labadooda oo israacaya meel barxad ay tagaan, ayadan gaariga ayay ka qaadanaysaa. Waxay bilaabaysaa gaariga inay wareejiyo, isaga oo uu fahmi lahaa, laakiin ugu dambeyn waxaa arkaynaa calaamadda lofta ayada gaariga lugihiisa inay ku sawirta. Way u imaanaysaa, waxaan leedahay, wax walbay kugu cadyihiin aan umaleynaya. Maalmahan dambe gaariyaasha yar sababta u baranayaan wax kale tamayn, adiga dartaada ayaan u baranaya. Jin wuxuu leeyahay, aniga fursaddeeda isii si aan kuu tusto talentiga khaaska aniga aan leeyahay. Ma waxay leedahay, maxaad doonaysaa inaad samaysan, ii sheeg. Jin wuxuu ku leeyahay, indho waa leedahay umaleynaa, waana fiirin kartaa. Intaas kadibna isaga waxa uu bilaabaya gaariga inuu xoog u wado. Intaas keliya maahana, ayada ayuu saaraya, sidoo kaletana sideedoo kale wuu wareejinaya. Waxaa arkaynaa lofka ee sawirta beddelkiisana isaga lof inuu ugu jawaabay. Saas ayuu mid mid kaleta ugu sheeganaya jecelkiisa, weliba isagoon af ka hadlin. Maalintaas waqti ay wada qaadanaya, hal marna saaxiibkiina Saan ayaa ka hor imaanaya. Intaas kadibna waxa uu ku leeyahay, goob ayaan idin geenaya, soo baxa. Isagana waxa uu geenaya goobta ay balanta ku galaan dadyowa isjecel. Mo ayaa u soo dhawaanaya, wuxuuna leeyahay, dadyowa isjecel maarkan oo ducada meeshan waa looga aqbalaa. Moon intaas kadib ayada waxay bilaabaysaa inay duceysato. Saan isaga inuu dhow Muuse ka daalayn, gadaasheeda ayuuna ka hadlayay. Wuxuuna ku leeyahay, ducada haddaa ku daada, ducadan uu kaasoo daahi, la soco. Intaas kadibna rajadeeda iyo sidoo kaleto waxyaabaha ay doonaysa ay warqad ku qoraysaa, meel ayayna ku xiraysaa. Waxayna rajaynaysaa ducadeeda in laga aqbali doono. Intaas kadib magaalada ayay gudaha u soo galayaan, laakiin sanadka cusub maadaama uu ahaa fara badan ay dhex marayaan, ayadana gacanta ay ka qabsanaysaa. Marmarsiyan waxay uga dhigaysaa maadaama dadyo fara badan ay dhex marayaan ayaga. Waxaa leedahay, inaa kaa dhumayaan diidana aniga maalin farxad badneed kadibna aniga ma doonaayo muruga inay soo dhex gasho. Jin isagoo iska aamusnaa, laakiin gudaha aad ay uga faraxsanaa. Maxaa waxa uu dareemay mar marka dambe sina u soo dhawaanaysa ayada, inaysan markaa inta la xishoonin dareenkeeda jecel. Laakiin xilligii labadooda ay dib u soo laabanaya, waxaa ka hor imaanaya Kiira. Kiira aabaheeda iyo ciidamadiisa wada socdaan. Waxay ku leeyihin, waxaa maqalnaa anaga inaa ku biiri tartanka soo socdo. Haddii aad tartankaasta ku guulaystana, booska ayaa soo gaaraysa adiga. Yani markaas Sam waxay noqonayaa aabbaha Kiira, waxaynu ku handadayaa isaga inuu iskaga baxo tartankan. Jin isagoo iska aamusnaa, Kiirana kama helin waxyaabaha lagu sameynayo. Aabaheeda dhanka Jin ayuu soo aadaya. Wuxuu ku leeyahay, ayaamaha dambe waxaa dareemaya mucaashiqna oo noqota adiga. Mideeda kaletana gabar yar ayaa Jeenaha ka keensatay ah. Midaan yar waa isjeceshiina malayn, laakiin jecelkaas jecel soconaya maaha. Fiiratan waa gabadheyda, adigay saa'id ku jecesha, xitaa marka qaar waxaa dhacda anigana iga hormaata ayada. Foodeeri dhegeyso, gabadheyda fariidad waay. Laakiin Jin isaga gacanta wuxuu ka qabsanaya saaxiibadiina Mo. Aabbaha Kiiran midaas isaga kama helaayo. Wuxuu ku leeyahay, Foodeer, gabadheeda aad ay kuu jeceshahay kule, adna gabar kaltaa sii qabsanay. Haddaba gabadha inta noo sheeg wax kaala dhexeeya. Isagana markaleeta Mo ayuu soo dhaweysanaya saaxiibkiina Jin, wuxuuna ku leeyahay, aniga waa aan jeclahay. Aabbaha Kiiran ciidamadiisa baaqaya, wuxuuna leeyahay, ninkan gala saa u garaacaysana ku dhahay jecel kurida. Ayagana dhankiisa markay soo aadaan, Saan ayaa kor imaanaya, isaga mikrofon ayuu watay. Sidoo kaletan waxaa ogaanaya shaqa isaga inuu ku jiray xogaan iyo fatuxul ayuu dhacsanaya maadaama uu waday dadyow dalxiisayaal ah. Kiira aabaheedan muusan doonin dhibaato inuu ka horsamay dadyowga inta aan u dhalin Thailand. Habeenkii waxaan arkaynaa Kiira ayadan waxay saa'id ugu xanaaqsanay saaxiibkiina Jin. Wax walba ayna samaynaysa habeenkaas sida cirka iskaga saari leed ayada. Bin ayaa u imaanaya aadana si uu u dejiyo. Intaas kadibna isaga ayaa bilaabaysa inay garaacdo, isagana uu u dulqaadanaya. Intaas kadibna waa uu soo wadaa, wuxuuna bilaabaya inuu ka dhayayo meel walba ayada dhaawac ka soo gaaray.
Kira si degan markay u fiirisa ayada waxay ogaanaysaa Saidna u jecel yahay. Waxay ku leedahay marnaba ha isku dayin positionkiisa inaad qaadato, maxaa yeelay midaas timaha mid adiga awood u leedahay. Binna midaas Said uga sii xanaajinaya. Habeenkaas waxdeedan wuxuu kala hayaa Jin isagana si ay isku dagaalaan. Intuusan ku bilaabanaya inuu sheegay, wuxuu leeyahay dagaalan diyaar u ah. Jin wuxuu ku leeyahay aniga dagaal aan faa'iido lahayn inaan gal maro. Xaqiiqada haddii aan kuu sheegin waqti xadirkanta waxaa haystaa qof aan doonaa inaan ka taxadaro. Waxaa moodaa mas'uuliyadda inay saaranta aniga. Sidaas daraaddeed marnaba diyaar umiya anigana kula dagaalmo adiga. Mohostas waxay haystaa markay si toos dadka ay weydiinaysaa waxa saaka quracaan loo kariyay. Laakiin hal mar silma filaan waxay arkaysaa saaxiibkiina Jin halka inta inuu joogo isaga. Dhinaceeda ayuu soo fiirinaa, ayadan waa is caabsanaysaa. Intaas kadibna waxay bilaabaysaa inay cararto. Sababta isku cabsanaysan wax kaleeta ma ahan, dharka xalayta ay wadata ayaa weli wadataa. Ugu dambeyn way soo hagaajinaysaa, waxayna soo xiranaysaa mare aad u qurux badan. Waxay imaanaysaa miiska quraacda, cid weydiinaysan malaha sababta dharka iskaga soo bedeshay. Laakiin saaxiibkiina Jin isaga hoos ayuu ka qoslaayay. Quraacda kadib isaga wuxuu aadaya garaashkiisa, hal marna waxaa loo keenaya hadiyad. Jin isaga oo furaa waa uuna fiirinayaa. Wuxuu ku arkayaa inay ku jirto kaartoonkan spare partiga isaga uu raadinaya maalmihii u dambeysay uu tartanka uga qayb galo. Wuxuuna dareemaya qofka soo diray qof kale noos ahayn uu yahay Liin. Intaas kadib ninkii deliveryga wuxuu ku leeyahay u celiysay. Waxaan ogaanaynaa Jin isaga inuu samaystay gaarigiisa ugu dambeyn. Spare partigan isaga gacantiisa ku sameeyey. Maanta wuxuu baxaa gaarigiisa inuu soo tijaabiyey, laakiin isaga gaarigiisa uu qiiqayaa. Intaas kadibna waa uu baxaa, wuxuuna la tashanayaa aabbaha Mo. Aabbaha Moona isaga waxa uu siinayaa khibradiisa inta uu dheeryahay. Beddelkeedana isaga delivery ahaan ayuu wuxuu ugu dirayaa goob cunto laga soo dalbaday. Jin isaga goobta ayuu cuntada keenaya, laakiin hal mar si lama filan waxaa arkayna qofka cuntada dalbada inuu yahay Liin. Jin wuxuu ku leeyahay waa tartanay, sidoo kaletana waa kaaraya, maxay sababta ay daba taaganta adiga? Haddaba aan kala xishoonno. Waxaa arkaynaa muddo 2 isbuuc kadiba iyo Mo oo saaid u murugaysan ayad maadaama maalmihii u dambeeyey marnaba uusan la hadlin. Masta ay u qoraysaa waa wacaysaa, laakiin taleefankiisa lagama qabanayn. Jin sababta u maqnaa waxay ahayd tartanka ay isku diyaarinayay. Subaxda xigta ayada iskuul ay u socotay, laakiin isaga bannaanka ayuu ku sugayay. Yoo Beela, inta ustane. Ayadan intaas kadib waa ku qaylinaysaa. Waxay ku leedahay 2 isbuuc dhan ayay ignore garaynaysaa aniga. Xitaa aniga taleefankayga ma aadan qabanayn. Xiriirkana si fiican xitaa weli uma soo shaacbixin. Adigana bal fiirsa ay la dhaqmaysa aniga. Intaas kadib iskuulka ayuu geynaa, waa uu ka soo celinaya, waxayna soo marayaan suuq qudaarta. Wuxuuna ku leeyahay maanta aniga ayaa cunto qurux badan kuu karin doona adiga. Kor dheerna waxaa arkaynaa ninka koofiyadda qabo inuu kala socdo. Mona ayada waa ay dareemaysaa, waxayna leedahay ninkan inta meel maa ku arki misaan amalaya isaga, laakiin waa uu mashquulinaya, sidoo kartan kalama hadla arrimahaas. Way ku soo celcelinaysaa, isagana wuxuu leeyahay waa aragti, sidoo karta maskaxdaada okay waa subaxna keen. Saaxiibadeena YouTube-ka ay cunto ka kararabta, laakiin maxay kugu taalaa? Way ku guuldaraysanaysaa, saliid fara badan ayaana kusoo firdhismayso. Markuu arka xaaladda inay ku xun tahayna isaga ayaa ka soo gaaraya Jiin. Wuxuu bilaabaya cuntada in uu hagaajiyo. Asxaabtiisa xilliga ay soo dhaweydna ayada ayaa iska dhigaysa inay cuntada hagaajisay. Maalintaas habeenkeeda ayaan arkeen afaanka gurigiisa ayayna aadayaan dhammaantooda. Halkaasta ay ku wada sheekaysanaysa, sidoo kartan asxaabta waqti ku qaadanayeen. Jiin isaga kol muhiim ayaa soo galaya, gees ayaan u baxayaa. Mona ayada kama dabaharaysa, waa ay isu dabagelaysaa. Isagana goobta laga soo wacay iskuulka ay ahayd, waxaana loo sheegayaa waxbarashada aadna ugu wanaagsan tahay. Jin niyad ayuu ka hadlaa, wuxuuna leeyahay waxbarashada saan dhan hadday ugu wanaagsan tahay, soo kama sii fiicnaan lahayn Kanada inay aada ayada. Hadalka ayaanu ku tuuraya, wuxuuna leeyahay Kanada inay aada sooma wanaagsanna. Ma waxay ku leedahay aniga kaama maarmi kara intaa kadib. Hal mar si lama filaan waxaa bilaabaysaa inay shumisay isaga. Waxay ku leedahay Jeena waxaa uga imaada labada nin isku soo dhawaano keliya. Cuntada maadaama diyaar ahaydna saan labadooda wuxuu leeyahay kaala imaada. Moona xoogaa naxdin ay ka qaadaysaa shumiska isaga ee shumisa. Indhaheedan ilin ayaa kusoo istaagaya, saan ayaa arkaya. Wuxuu ku leeyahay balaaqa gabadha maxaa ku samaysan ii sheeg. Abay macaani moho muxuu kuu sameynaa? Moona ayada uma jawaabayso, Jen ayaa dhinaceeda soo fiirinaya. Miiska gadaashiisa ayuuna isaga gacanteeda ku qabanaya. Ugu dambeyn tartiib tartiib ayada waxaa dhaafaya stresskii haya. Cashada markay dhamaystaan kadibna isaga xaafadda ayuu celinaya. Sida caadadeedna isaga waxa uu bilaabaya jaraanjarada xilliga ay maraayeen dhabarka inuu ku qaado. Intaas kadib wuxuu ku leeyahay habeen wanaagsan, sidoo kartan beris waxay wad kulmi doonaan labadeena. Muuse wixii markay soo toostay cabitaanka xalata ayaa ka baxaya. Waxayna soo xasuusanaysaa xal sida isaga u shumisay, sidoo kartana isaga inuu is celin waayo, sidoo kartana uu shumiyey ayada. Intaas kadibna dunida dhan ay kusoo yaraanayso. Isla subaxdaas quraaca ay u qaadaysa, isaga dhankiisa ayna aadaysaa, laakiin ma uusan joogin. Habeenkii ayuu message soo diray, wuxuuna leeyahay waa imaada aniga. Aadan banaanka ay u baxaysaa, sidoo kartana wiifooga ay ku dul sugaysay. Wuxuu ku leeyahay gudaha soo gal. Wuu soo qabaysana gudaha ayuu soo galaya, wuxuuna leeyahay ilaa xalad adiga waxaa moodaa shoog inuu kugu jiro. Ma ay sheegay xiriirkan deganaa haddaa ku dareemayna halkan inta ku joojinaya. Aadan waxay leedahay may may, waxaas tama jiraan bas le xalad waxaa moodaa xoogaa inaan fududaado aniga. Labadan sidoo karta aan degdegnay. Mideeda kaleetan markii ugu horreysay ayaan sameynaya. Isagana markii uu ogaado markii ugu horreysay qof ee shumisay isagana shumisay, saaid ayuu uga helayaa. Intaas kadibna isaga waxa uu soo bixinayaa sanduuq yariisu ilaa yaraantiisa haystay. Katiinada ayaa ku jirta, ayada ayaa inoo xirayaa. Wuxuu ku leeyahay yaraanteyda ayaan diyaariy katiinadan si aan u siiyo gabadha mustaqbalka aan guursan doono. Moo inta cimrigay ka dhima diyaar waxa u ahay inaan farxad walba ku siiyo adiga, inaan indhahaad marnaba u ogolaan ilin yar xitaa inay ka imaato. Moo intaas kadib ayada xaafadda ayay soo aadaysaa, isagana masjid ayuu soo diray, wuxuuna leeyahay soo istaag balakoonka. Intaas kadibna ayada way soo ordaysaa, waxayna soo istaagaysaa balakoonka. Hoos ayuu taagnaa, sidoo kaletana gaarigiisa qaybta korta ayuu furayaa. Hal marna si lama filaan waxaa bilaabanaysa buufino fara badan inay uga soo baxaan. Kalaradooda ay kala duwan yihiin, ayadana saaid ay u jeclaysanaysaa. Xaqiiqatan habeenkeeda saaid ay ugu qurxinayaa isaga. Waxaan ogaanina hadda ka hor yaraanteeda inay u sheegto wax walba. Ayna ku tiraad buufinadan xitaa aniga mar waa rabaa ina saan kale ii samaysid, laakiin nasiib dara yaraanteeda uu u samayn waayo, maxaa yeele labadooda way kala dheeraadeen. Ugu dambeyn laakiin caawriyadeeda ayada waa uu u rumeeyey. Maalinta.
Xigta ayaan arkaynaa familkana guriga ma aysan joogin. Labadooda midaasta ay ka faa'iidaysanayaan, waxayna bilaabaan cunto inay wada samaystaan. Cunto sameyntana keliya waxay ka ahayd marmarsiyo ee labadood waxay doonayaan inay iska soo agdhowaadaan. Maalintooda si farxad leh ay ku qaateen, gudaha ay galaan markay iska soo agdhowaanayeen, laakiin hal mar waxaa soo laabanayaan familka aabaheeda. Mona ayada markay ay maqasho codkooda si aad ay iskugu naxaysaa. Isagana waxay ku leedahay si ugu dhaqsiyaa bad meesha inta ka baxso. Sidoo kale tan waxay weydiinaysaa nalka ku xirnaa ayada qolkeeda. Jen isagoo uu qabanaya wuxuu leeyahay tostaana moo labadeenu saan iskula fadhin, xitaa ayaga hadday imaadaan marnaba lagama yaabo labadan inay naga shakiyaan. Beenaa umalaysa soo maha? Sug, aniga ayaaba ku caddeynaa hadda. Intaas kadibna banaanka ayaa u soo baxaya, familka ayuu salaamaya, cid ka shakinaysan ma lahan. Intaas kadibna eedada Mo ayaa waxay ku leedahay labadiin maadaama halkan inta ay joogtaan cuntadana aad sii diyaarseen, kaale cuntada ayaan wada cunaynaa. Mo aad ayay u faraxsanayd familka in aysan dareemin, laakiin gabadha familka ugu yareed ayaa labadooda ka shakinayso. Waxaan ku leedahay abaya, waxaan rabaa inaan ku weydiiye adiga, aboojiin ma jeceshana adiga? Maxaa yeele maalin hore adreeskiisa taa markaan ku siinaya isaga dartiisa ayaa u oynaysay. Marka ma laga yaabaa aan adinkiina is jeceshihiin? Mo hadalkaasta markay maqashay saad ay isku ceeweysanaysa ayada. Intaas kadibna mawduuca dhan ayay bedelaysa, waxaan leedahay xeebta dee aadna ka warrama oo aan doon karaysan, sidoo kaletan badda aan galno. Waxaar kadibna sida ayaa loo sameynaya, familka idilna waxay aadayaan dhankaasta iyo badda, waxayna kusoo qaadanayaan maalin aad u qurux badan. Maalintaasta habeenkeeda ayaa arkeenaa Neena ay sidoo kaletan waxay socdeen Mo. Ayagana bannaanka ay waxay doonayaan wax inay kasoo iibsadaan, laakiin Mo indheheed waxay qabanayaan waxay la yaabeen. Jen isaga gabar ayuu la fadhiyay, sidoo kaletan garabka ayuu gacanta ka saartay isaga. Mo la filan waa ayay ku noqonaysaa waxaasoo idil. Jen isaga si aad iskugu naxaya markii uu arko Mo. Mo waxay filinaysa isaga wax walba inuu fahansiinaya, dhankeeda uu soo aadaya, laakiin Jen dhankeeda keliya ayuu soo fiirinaya, isagana ma soo dhaqaaqayo. Mo saad ayuu qalbi jabaysa, waxaana leedahay 2 maalin ka hor isaga waxay ga ballan qaadaan marnabo inuusan khiyaanayn, inuusan marnabo u ogolaanayn indhihii ilin inay ka timaado. Waxyaabaha uu sameynaya markay aragtana ayadoo u dulqaadan weynaysa, meesha ayaan iskaga tegaysaa. Jen isaga wuxuu isku dayaa inuu socliyo meeshan uu sii fadhiyo, laakiin wuu awoodi weynaya, isagana waa uu soo kacaya. Laakiin hal mar waxay isku dhacayaan ninka koofiyadda watay. Waxaan dareemaynaa kas isaga inuu iskugu riday, wuuna u baaqaya, wuxuuna leeyahay meeshaada fadhiisa, qorsheenana ha ku ciyaarin. Jen isaga markarta ayuu soclinaya, wuuna fadhiisanayaa. Saaxiibadina Mo ayaa arkin ayada xaafadda ay u socotay, sidoo kartana waxay soo xasuusinaysa balmaadka uu ka qaaday isaga mar walba farxaddeeda inuu ka shaqayn doono, inuu ka hormaan doono wax walba oo indheheeda ilin ka keenaya. Jin ugu dambeyn isaga waxa uu dhammaysanaya kulanka gabadha uu la lahaa. Intaas kadib waxaa amaanaya ninka koofiyadda watay. Jin wuxuu ku wareejinaya information walba uu maanta u helay isaga. Nin koofiyadda watay isaga su'aal ay weydiinaya, wuxuuna leeyahay aniga ayaa maanta kumaana fahmin, waxaa moodaa shaqada beddelkeeda adiga inaad gelinaysa jecelkaaga. Haddaba ii sheeg, wax miyaa iska bedelo, qorsheena ka baxda maartaa? Jin wuxuu leeyahay qorshahaasaan ugu jira keliya ayaan ugu jiraa, ilaa hadafkiina aa gaaraysaan aniga garabkiina ayaa ahay. Mo ayada inta ay soo luudaysa isaga guriga ayuu uga sii hormaraya. Banaanka guriga ayuu u taagnaa ayadan isaga markay aragtay saaid ay u xanaaqaysaa. Intaas kadibna way iscelin weynaysaa, dhankiisa ay aadaysaa, waxaana bilaabaysaa inay garaacdo. Way ilmeynaysaa ayaa sidoo kaletan waxa ay dareemaysa qalbijab saayida. Jen isaga laabta ayuu gelinaya, sidoo kaletan wuxuu isku dayayaa inuu dejiyo, wuxuuna ku leeyahay gacalis dhegeysataa, wax u malaysa wax uma jiraan. Markuu hadalladaas ku dhahayna isaga weli waddada ay ula taagnaa. Hal marna waxaa isku arkaysa Mo eedadeeda oo aabbaheeda qabo. Way iscelin weynaysa, way la hadlaysaa, waxaa ku leedahay sidee xiriir labadiina ku samaystaan, ii sheega. Xalqadan afraadna halkaasta ay ku dhammaanaysaa. Xalqadan shanaadna waxay ka bilaabanaysaa meesha ay ku dhamaatay xalqadan afraad. Ma wax walbay aragtay kadib ayada saad ay wax naqsaneed. Jen isaga oo dejinaya, laakiin isaga war way ka maqli leed ilaa hadda. Intay wada hadlayeen hal mar waxaa soo maraysa eedada uu qabo aabbaha saaxiibadiina Mo. Labadooda markay isku aragtana ayada saad ay ula yaabaya, way wacaysaa, waxayna ku leedahay maxaa jiran, ii sheega, sidee ku awoodeen xiriir inaad samaystaan idinka? Hal marna xalqadda way isjaraysaa. Waxaa arkaynaa Mo keligeeda ayaa fadhiisay, sidoo kartana saad ay cabsi u dareemaysay. Intaas kadibna ayada waa ay soo baxaysaa, eedadeeda ayaan u imaanaysaa, waxayna ku leedahay eed wax walboo dhaca adiga waa aragtay, laakiin waan ku baryaa aabahii marna waxa uu sheegin, maxaa yeelay iskuma kay ogolaanayo. Eedadeeda midaan inta weli la yaab ay leeyahayd. Waxay ku leedahay aabahada xiriir walba ay yeelatay dhibaato kuma aha, laakiin hooyadaada marnaba nima aqbali doonta adinka. Si walba ahaata aniga wax walba aan arkay, waxaan diyaar u ahay indhaha ciidina iskaga shuba anigi, sidoo kaletana askariga qof aan waxba arkinba. Ma waxay ku leedahay qof walba oo naga hormaada aniga waxba igama gelin. Jeena ayaan kasoo tegay, sidoo kaletana halka inta ay imaaday. Sababta aan imaadan waxay ahayd isaga dartiisa. Hadda keliya iguma horreyn inaa ogaaday isaga inuu la dhalanin, ee mar horeta ayaanba ogaaba aniga isaga inuu ila dhalanin, waana sababta mar walba isaga aan u sugi jiray. Eedadeeda hadalka ay usoo gaabnay, waxaan leedahay iska taxadar. Dhan kaletana waxaan arkaynaa Jin isagana garaashka ayuu tegaya. Halkaastan waxay ku wada kulmayaan saaxiibkiisa, wuxuuna u sheegaa wax walba iyo sida u dhaceen. San wuxuu leeyahay gabadhan intina iscelcelinaysa ilata aniga. Jin wuxuu leeyahay intay ka soclayn wax walba darteeda ayaan u sameynaya aniga, ii jilay hadalkaaga maxaa ula jeedaa? San wuxuu ku leeyahay darteeda ma u samaynaysaa mise adiga dartaada, ii sheeg. Jin isaga maadaama said wax xanaaqsanaa wuxuu bilaabaya said inuu u qaaliyo isaga. Waxyar kadib Mo ayad waxay imaanaysaa garaashka. Hal mar waxay is arkaan Akira. Waxay ku leedahay tartan ayuu gal rabaa gordhow isaga, sidaas daraaddeed ayaan halkaan intuu imaaday inaa la hadashay ayaan doonaya adiga. Jin isaga tartankaas haddii uu galo 80% waa uu guuleysanayaa. Abeygana isaga sidoo kaleta guuldarada said ayuu necab yahay, wuxuu sameynaya wax walba si uu isaga u guuleysto. Xitaa waxaa dhici karta nabad inuu isku soo laaban Jin. Mo intaas kadib ayada gudaha ay soo galaysaa. Waxa u muhiimsanaa keliya waxay ahayd Jin isaga inuu caafimaad qabo. Su'aalada ay isku dayeysaa isaga inay weydiiso sida tartanka habeenka uu galaayo, lacagta uu qaadanayo, sidoo kaleta cidda qabqaabanayso. Jin marka horta uu la yaabaya su'aalahan faraha badan ee ayada ay weydiinayso. Kadib waxa uu dareemaa ayad baaritaanna ku hays isaga. Hal marna wuxuu bilaabaa isaga been keliya inuu u sheego. Wuxuu ku leeyahay tartanka inta waa tartankii ugu dambeeyay anigaan galaya.
Intaas kadibna waa u baxaya, isagana wuxuu u imaanaya saaxiibkiisa. Wuxuu ka raaligelinaya sida qaldan uu la hadla caawa. San wuxuu ku leeyahay hooyadeeda sida gabadha inta kale tan maskiin u ahaan jirtay. Abeygana isaga wuxuu malayn jiray wax walba oo saxan keliya isaga inuu yaqaano. Saas daraaddeed ma uma qalanta ayada inaa ka ilmaysiisay xitaa. Ugu waxaan dhan waxaa u sameynaya labada maalin aa saaxiibnaha ani ayada. Maxaa yeelay Moo nolosheeda waxyaaba fara badan ayay ka bedeshay. Jinna ballan ayuu ka qaadaa ayad marnaba inuusan ka ilmaysiinayn. Habeenkaasta maalinta ku xigta ayaa arkeen Amoona xilligii iskuulka ay ka imaanaysay inta ay garaashka gelin Kira ayaa ka hor imaanayso. Waxaa ku leedahay, muxuu kugu jawaabay? Maana waxay leedahay keliya isaga waxa uu sheegay tartanka ugu dambeeyay inuu yahay. Kira laakiin way ku qaylinaysaa, waxay leedahay inaa u ogolaato looma baahnay adiga. Maxaa yeelana tartanka inta nafsadiisa ay khatar ku geli karto isaga. Dhan kaletana San saaxiibkiisa uu wacaya. Jinna waa u raacaya dhabarka dambe ee garaashka inuu ugu jira gaarigiisii. Qof ayaana burburiyey si uu tartanka isaga uga qayb qaadan. Isagoo saaid u xanaaqsan hal mar wuxuu arkayaa Kira oo goobta joogto. Waxay ku leedahay aniga ha iga shakin. Laakiin Jin saaid ayaa u xanaaqsan, wuxuuna ku leeyahay sida ugu dhaqsiya badan horteeda ka dhaqaaq. Kaala horta gabar aan ku weydiiyay xay ka daba dhigaaday. Wejigaagana catara iga kortaga ku dhaso. Kira ayada waa baxaysaa, hal marna waa usoo laabanaysaa isaga. Waxay ku leedahay wax walba adiga ay tiraahdo meel ay kugu qoran yihiin. Wejigayga dambe kuma horkeeni doono. Garabna kuma siin doono xilliga garabka ugu baahan tahay. Jin laakiin isaga maraaligelinaya maxaa yeelay saaid ayuu xanaaqsanaa. San isaga waxa uu leeyahay moo xafdaad, laakiin ayada way ka diiday. Jin ayaa u soo dhawaanaya, wuxuuna ku leeyahay gaariga inta ayaan hagaajinaya hadda. Maxaa yeelay tartanka waa uu soo dhow yahay. Moo iska soo baxaysaa iyadoo suuq sii dhex maraysa, hal mar waxay arkaysaa ninkii koofiyadda qabay. Ayadana way isdabagelaysaa, isagana uu dareemaya wuuna kusoo jeesanaya. Wuxuuna ku leeyahay anmaa dabagelaysana ii sheeg. Maana waxay ku leedahay may wadadan kale taa u socday aqe. Moo ayada su'aalaad fara badan ayaa isweydiinaysa, saas daraaddeed garaashka ay imaanee. Waxaa kadib Jin ayaa imaanaa, ayad markuu arkan uu la yaabaa. Moona waxay fahmaysaa Jin ayada inuu ogaaday inay dabagelaysa ninkii ay wada kulmi jireen isaga. Wuxuu ku leeyahay waxaan malaynaa adiga su'aalaad fara badan ayaa isweydiinaysaa. Dhibaato ma lahan, laakiin su'aalaadkaas oo dhan aniga ayaa kaaga jawaabaya. Ninka koofiyadda qabay maalin walba aa wada kulmino qof kale tamaa isaga. Waa askari buuxa, sidoo kaletana waa taliye. Wuxuu doonaya isaga marka horeeto inuu ka hortago qoladan gaariyaasha ku tartamaan. Maxaa yeelay wiilkiisa ayaa isaga meeshaas ku waayay. Isaga lafahantiisa ayaa wuxuu doonaya tartan gaariyaasha inuu ka qayb galo. Laakiin midaas hadduu samayn lahaa isaga waa laga shakin lahaa. Saas daraaddeed aniga heshiis ayaa usoo bandhigay isaga. Mid kastoo ahaa tartanka baabuurada anigana ka qayb galaya. Badarkeedana aniga dembiga uga tirtiraa mid kastoo ahaa gaari nin aan ka iibiyey inuu shil galay. Sababtoo ahna aniga farsamo xumadeyda. Isagana waqti xadirkaasta wuxuu u baahnaa aniga qof sideedoo kaleeta ah. Waana sababta uu ii doortay. Sidoo kaletana qorsheena ugu dambeeya waxaa fulinaynaa tartanka soo aadan hadda. Markaas kadib wuxuu soo weerari doonaa meesha tartanka lagu qabanayo. Intaas kadibna dhammaan wuxuu xiri doonaa qof walba oo tartanka inta qabaqaabin jiray. Kadibna anigu waa uu sii daynaya, qorshaygana halkaasta ayuu ku egyahay. Markaastay waxay ka dambeeyeen labadana ayaan doonaya meel gaarana isla degno. Maxaa waqti xadirkan Thailand xitaa aniga kama tegi karo. Sababtoo ana aniga dambiile ayaa laga arkaa, garoonka diyaaradahana lagama fasaxayo. Laakiin markaasta moo aniga free ayaan ku ahaa adiga. Waxaana kula qaadan doonaa waqtigan ugu quruxda badan. Moo wax walba markay fahanto waxay leedahay garabka ayaan taagan aniga. Habeenkii xilliga ay baxda haddana dib ayay usoo laabanaysa ayada. Arrin ayayna soo xasuustay Jin ayaa wada saaxiin u geynaysa wiilkii saaxiibada ahayn iskuulka isla dhiganayeen. Maxaa yeelna aabihiisa ayaa waxaa lahaa meel gaariyaasha lagu hagaajiyo. Nasiib wanaagna wiilkaasta aabihiisa iyo Jin waa is yaqaaneen. Intaas kadibna wuxuu bilaabaya gaariga uu ku tartami lahaa si wanaagsan inuu u diyaariyo. Moona ayada mar walba guriga ay waxay uga soo qaadi jirta cunto. Xitaa cuntadeeda ayaa hore usoo qaadan jirtay si ay isaga asxaabtiisa ula cunto. Ugu dambeyn habeen isaga gaariga ayuu soo diyaarinaya. Wuxuu ku leeyahay waxaa rabay qofkii ugu horreeyay gaariga soo raacay inaan noqoto markaan soo hagaajiyey. Ma waxay leedahay tartanka inta ku dhammaad aniga Jena ayaa dib ugu laabanaynaa. Halkaasta ayaan ku noolaanaynaa, sidoo kaletana waqti qurux badan ku qaadanaynaa. Haddii aan wax fahmi weyne xitaa labadeena waxaan furanaynaa muqaayad. Jin wuxuu ku leeyahay tartanka intuu soo dhammaanaya keliya isug adiga. Maalintii xigta ayaan arkaynaa Jin isagoo u socday saaxiibkiis San, wuxuuna arkaa isagoo ay afduwanayaan laba nin. Jin isaga kama daba hara, waa uu soo dabagelaya gaarigooda aynu gaariga ku horjarayaa. Wuu la dagaalama, ugu dambeyn waxaa usoo baxay sababta ka hor isaga isku barteen in aabaha San deen lagu lahaa isaga loo afduubanayo. San isaga waxaa soo xasuusanaya xilligii iskuulka. Maalin waxa uu dareemaya iskuulka ayuu ciyo iskaga tegayaa. Laakiin Jin banaanka marka uu soo baxo wuxuu arkaya laba nin oo isaga haystaan. Way garaacayaan sababta aabihiisa ay lacag far badan ka deensaday. Jin labada nin ayuu kala tuuray, San ayuu gacanta ka qabsay, intaas kadibna uu kala cararay goobta. Maalintaas wixii ka dambeeyeen labadooda waa saaxiibo. San isaga lacagta uu seefgaraysanaya dhan ayuu isku daraya si uu lacagta aabihiis u bixiyo. Maxaa yeelay aabihiis si walba uu necbay dhibaatada ku jira kuma eegan karin. Dhan kaleetana Jin naftarkiisa isaga lacag fara badan oo haysta ayuu usoo aruuriyey saaxiibkiisa. Wuxuuna doonayaa isaga inuu aabihiis kusoo furdaamiyo. Warqadda uu reebaya oo arkaya Jin inuu aado goobta isaga lagu haysta aabihiisa. Jin waa uu shakinaya, wuxuuna wacaya askarigii saaxiibkiisa, wuxuuna leeyahay garab ayaan kaaga baahan aniga. Ugu dambeyn Jin isaga wuxuu ku guuleysanaya inuu tago goobta lagu haystay saaxiibkiisa. Keligiisana maahan ee waxaa la socdeen booliis. Intaas kadib Lin waxa uu imaanaya Jin. Wuxuu ku leeyahay waxaan ku keenay dharkii badbaadada maadaama tartankaaga adiga soo dhow yahay. Jin intaas kadib waxa uu fiirinaya dharkii, saaid ayuu nooga helayaa. Lin wuxuu leeyahay haddii daanta waxaan kuu siinayaa sababta aniga ay igaraysa. Jin isagoo iska dhool cadeynaya. Maalinkaas habeenkii tartanka ayaa dhacay. Mona waxay wiciyay saaxiibkii Nijin. Waxay ku leedahay waxaa xasuustaa malin adiga ballanta iga qaaday inaa iisoo laaban doonto adigoo caafimaad qaba, sidoo kartaan labada Nijin isla aadayno. Waan ku sugaya garaashka ayaan kuu fadhiyaa, la soco. Xaqiiqa ayna ahayd ayada garaashka ayay joogtay maadaama murugeysnaanta Saan ayaa dejinayay. Mo intaas kadib ayada waxay bilaabaysaa inay qalbiso wax walba oo dhici doono inuu tartan kusoo guuleysanayo, Jen dib iskugu raaci doonaan. Laakiin hal mar garaashka waxaa imaanaya nin la yidhaahda Kim. Kimna isaga wuxuu ka hoos shaqaynaya taliyihii koofiyadda xirnaa. Wuxuu leeyahay warbixinaya ay soo gaartay, waxaana la ii sheegay Jin gaarigiisa waxyaabo qaar in lagu sameeyey, nafsadiisa khatar ayay geli kartaa. Aniga goobtaas ma tegi kar, laakiin adiga waa tegi kartaa. Intaas kadibna isaga waa uu soo wadaya, waxauna geenaya meesha laga gelaya tartanka. Wuxuu leeyahay aniga waa la yaqaana, waa laga shakinaya, saas daraaddeed adiga hore u gal. Maalintaas kadib ayadoon waxba iska fiirinayn ayay gudaha usoo gelaysaa goobtii. Laakiin maadaama ay aad u dheereed hal mar waxaa ka daba imaanaya saaxiibkeeda. Labadoodan Jin maadaama lagu yaqaan waa lasoo fasaxayaa.
Goobtii tartanka uu ka bilaabanaya markii ay tagaan, hal mar waxaa istaajinayaan Kiira aabaheeda nimanka kuwa shaqaynayeen. Mo hal mar Kiira ayaa arkaysa, waxayna bilaabaysaa ayada inay bariso. Waxayna ku leedahay: "Degdeg ayaan u doonaya gudaha inaan galo, sidaas daraaddeed fasax, sababtoo ah Jin nafsadiisa khatar ayay ku jirtaa, isagana badbaadiya ayaan raba aniga." Kiiraan hal mar ayada waxay bilaabaysaa inay dhoola cadeyso. Waxay ku leedahay: "Haddii aad doonaysa inaan ku fasaxa aniga, marka hore tajilbahaaga dhulka dhig, markaas kadib waxaa iga codsataa inaan ku fasaxa aniga, laga yaabo buugga naxariista inaan kuu fiiriyo." Moon intaas kadib ayada kama fikiraysa, waxayna bilaabaysaa jilbaha dhulka inay dhigato. Kiiraan ballanteeda way kasoo baxaysaa, waxaana la sii daaya. Laakiin markaasta waxay ahayd xili uu tartanka bilowday. Jin tartanka isaga ayaa u horey, laakiin hal mar waxa uu dareemaya bareegiis inuu shaqaynayn. Wuxuu isticmaalaya ahaan bareeg, laakiin suurtagal maysan ahayn inuu qabtay isaga. Hal mar waddada ayuu ka baxaya, isagana buur dheer ayuu ka dhacaya. Moona ayada shaashada weyn ayay ka arkaysa, saaid ayayna iskugu naxee. Intaas keliya maana gaarigiisa isaga uu qarxaya. Way soo xaysaa, waxayna kasoo toosaysaa garaashka. Isla markiina Saan ayay weydiinaysaa, isagana wuxuu leeyahay: "Hadda warbixin kama heeno." Moona midaasta markay maqashay, isla markii waxay bilaabaysaa ayada inay qaydhiso, inay ilmeysano, sidoo kaletana ay dhahda: "Dhankiisina aada ayaan rabaa." Saana wuxuu leeyahay: "Aaba aadad maxume, isaga intee ka helina ii sheeg." Askariga uu la shaqeynaya ayaa raadinaya bliis sida haataba Saan isaga uu dejinaya, laakiin Moo moraal ahaan aad ay u niyad jabe. Maalmo kadib ayada way iscelin weynaysaa, waxayna raadinaysaa Kim. Way helaysaa, waxayna leedahay: "Nambarka waxaan baahana taliyii koofiyadda qabe." Way wacaysaa, isagana wuxuu leeyahay: "Isdeji Moo, ugu dambeyn aniga waan soo badbaadiyey. Waqti xadirka intan isbitaal ayaan kula jiraa isaga. Markii uu soo caafimaadan isaga ayaa kula soo hadli doono. Intaas inta ka horeysana aniga ayaa update walba oo soo kordha ku siin doona adiga." Intaas kadib haddana taleefanka dhata ayaa soo galaa, waxaana soo wacay adeerkeeda hooyadeeda qabo. Wuxuu ku leeyahay: "Taylan ayaa jooga, aan wada kulanno." Maalinta xigtana isaga ayaa la kulmaysaa. Wuxuu ku leeyahay: "Gabadheyda hooyadada saad ayay u xanuunsantahay ayada. Dhakhaatiir fara badan ayaa la kulansiiyey, caafimaadkeedana uu ku dadaala aniga, laakiin mid aan iska indhatiri karin ayaa jirta gabadheyda, midaasoona ah hooyadaada saad ina kugu xiisaysa adiga. Habeenaya xanuunsaneed ayaa xasuustaa magacaaga ayay ku dhawaaqaysay, halkaas oo ka dareemi karta sida kugu jeceshahay." Ma waxay soo xasuusanaysaa adeerkeeda markii koowaad sida ula hadashay, maxaa la bilaaba musalka waxaa xasuunaa ayada waxyaaba xun inay ka sheegi jirta isaga. Gabadheeda wuxuu leeyahay: "Hadalladaada kuuma qaban weligay. Haddana kasoo fikiro hooyadaada inay aadi karta bal." Ma hooyadaada inay aada way rabtay, laakiin Tayland kamaysa tegi karin Jin maadaama xanuunsan yahay. Masajayaal fara badan ayaa u diraysaa, laakiin isagu uma soo jawaabayo, maxaa yeele muusan doonin xaaladda inay ku aragta ayada. Moona go'aan ayay gaaraysaa. Intaas kadibna ayada waxay aadaysaa Canada, hooyadeeda ayay la kulmaysaa, sidoo kaletana halkaasta ayay jaamacadeeda ka bilaabaysaa. Laakiin xaalad walba ayada ay ku sugantahay masadahaan ay ugu diri jirtay isaga. Jin isaga si wax walba masadkeeda uu ku tashan jiray, wuu akhrisan jiray, laakiin marnaba ma uusan ka jawaabi jirin isaga. Waxa ogaanaynaa joog aad u weyn isaga lugaha inay kasoo gaartay, waana sababta isaga loogu qoray fiis tarbiya aad u dheer. Xumaan fara badan way dhacday, laakiin hal wanaag ayaa dhacay. Taliyaha ayaa maalin u imaanaya isaga Jin, wuxuuna ku leeyahay: "Ugu dambeyn waxaa ku guulaysanaa adiga dartaada inaa xiran dhammaan dadyoga qabanqaaban jira tartanka sharci darrada." Jin isaga isbitaalka ayuu iskaga sii jira. Maalina Bina ayaa soo booqanaya. Wuxuu ku leeyahay: "Kiira aabaheeda dhammaan dadkii waa la xiray. Habeenkaastana bareega qofka kaa gooya aniga ayuu ahaa. Anigu waan badbaaday, laakiin qaladkan lama sii noolaan karin, isdhiibaan ayaan rabaa." Jin haddana taliyaha ayaa la kulmaya, wuxuuna leeyahay: "Bin wuu isoo dhiibay, sidoo kaletana waa xirna anaga. Tartankii sharci darradan halkaas ayuu ku dhammaaday." Moo habeen ayuu masada soo diraya Jin. Wuxuu ku leeyahay: "Moo, aad ayaan ogaal sida qurux badan noloshaada u horumarinayso. Waqti xadirka inta aniga waxaan joogaa nolosheeda meeshii ugu hooseysay. Waxaan rabaa nolosheeda dibna u dhisa aniga. Waxaan rabaa Tila inaan ka tagay, sidoo kaletana meel cusub aan tago. Nambarka intan aniga ma sii haysan doono, waa iska bedelaya. Laakiin markaan noqdo qof isku filan ha ka cabsan, markaasta aniga ayaa kusoo qaban doona adiga." Intaas kadib saaxiibkiisana wuxuu ku leeyahay: "Nambarka inta iga bedel, nambar cusubna ii samee." Waqtigana oo soconaa, waxaan arkaynaa hal sano kadib Jin isaga hadda sidii hore uga soo fiicnaada, wuuna istaagi karaa. Ugu dambeyna go'aan wuxuu ku gaarayaa inuu xiro isaga garaashkiisa, maxaa la Jen inuu ku laabto waxbarashadiisa uu dhamaystay ayuu doonayaa. Jin isaga Jen markuu dib ugu laabto, hal mar Taylan waxaa kusoo laabanay saaxiibdiina Mo. Eedadeeda aabaheeda qaba ayaa weydiinaysaa, laakiin ayad waxay u sheegaysaa meel inay isku ogeyn, halkaas oo aan ka fahmayna cidna inuusan u sheegin isaga Jen inuu aadayo. Xitaa saaxiibadiisa isaga umuusan sheegin. Keliyan waxa uu ku yidhahda: "Aniga waxaan doonayaa garaashkii inaan gado, magaalo cusubna aado." Midaastana waxaa caddeen noogu filan Mo ayad waxay wacaysaa saaxiibkeeda Saan. Isagana waxa uu ku leeyahay: "Aniga meel kuma oga." Keliya wuxuu yidhahda: "Magaalo cusub inaan aada ayaan doonayaa." Mo midda inta layaab ayaa la noqonaysaa, maxaa yeelay qof walba waxa uu siinaya hal jawaab. Aadan Kanada ayaa dib iskaga laabanaya. Waqtigana waa uu soconaa, waxaan arkaynaa saaxiibdiina Mo aadan waxay u dabaaldegayay sanadka cusub. Adeerkeedana wuxuu ugu hambalyeynaya waxbarashada heerkay ka gaarayso. Mo hadda ayada maaha Moodii hore. Hadalladeedana waxaa ka dareemaynaa aqli inuu sii kordhayo sanad walbo ayada u kordho. Isbeddel fara badan ayada waa ay samaysay, laakiin waxaa jira checkpoint ayada aysan ka gudbi karin. Xasuustii Jini waqtiyada isla soo qaateen maaha mid ay hilmaamin karta ayada. Wiilal badan oo Kanadiyaan ayaa ku dayaayay ayada, laakiin way ka diiday, sababtoo ah qof walba Jini ay ka dhex raadinaysay. Waqtiga waa uu soconaa, haddana waxay dhamaynaysaa ayada jaamacadeeda. Goobta qalinjabintana hamar waxay isku arkaan wiil ay is yaqaanin jireen xilligii Jena ay yaraayeen. Magaciisahana ayaa la yidhahdaa, isagana qorshe ayuu usoo bandhigayaa. Wuxuu ku leeyahay: "Waxbarashada heer wanaagsan ay gaartay, waxaan rabaa Jena inay iraaca, sidoo kaletana ay la shaqayso." Mo ayada waa ay doonaysa inay shaqaysato, laakiin saasoo ay tahay way ka labalabaynaysay. Han wuxuu ku leeyahay: "Wax degdeg la yidhahda ma jiro, sidaas daraaddeed kasoo fikir iguna soo warceli adiga xilligaa jeceshahay." Xalfadda ayay qabsanaysaa ayad maadaama ay qalin jebisay. Profesorka jaamacadeeda ayaa arkaya katiin ayada ii qabtay, wuxuuna uga sheekeynayaa katiinadaanta inay tahay katiinad qarniyaal ka hor jirtay, calaamadna ay u tahay nin gees oo gabar jeclaaday. Qofkii kuu xiran qofka jeclayo haasaa jeclahay. Moona waxay soo xasuusanaysaa maalintuu Jen isaga u xiraya ayada, waxayna go'aan ku gaaraysaa sida hataba jecelkeeda dibna u soo ceshta ayada. Intaas kadib Ay la kulmaysaa, waxaana diyaarayaan waxa inaan ku raaca adiga, laakiin taa inta ka hore Stella ayay maraysa ayada aabaheeda ayaan la kulmay. Waxay weydiinaysaa Jenny waxyaabo ku saabsan, laakiin aabaheeda wuxuu leeyahay war wax la yidhaahda kama helin isaga. Soo kartan wuxuu u sheegay wax walba isaga inuu ogaaday. Wuxuu ku leeyahay xiriirka kaala dhexeeya isaga waa caadi, laakiin gabadheeda maqul tahayna hooyadeeda inay ku ogolaanaysa isaga. Moona aabaheed inuu ogolyahay markii ogaatay aad ay ugu farxee, maxaa yeelay hooyadeeda way ka dhaadhicin kartaa. Hadda maalin waxay wada kulmayaan wiilka hadda ka hor iskuulka isla dhigan jireen, yacni wiilkii aabihiis isagan garaashka u lahaa. Wuxuu ku leeyahay Moo, hadda wax walba way isbedeleen, bal fiiri, hadda waxaa noqday ganacsada, sidoo kaletan adiga waxaa noqotay gabar wax baratay. Waxaa ka hilmaamay daraad Jin ayaa soo wacay aniga, lambara aniga aan dabageli karinayo iga soo wacay, wuxuuna igu soo xiriiriyey shirkad kuwaasta uu doonaya spare part ganacsigayga. Runaanta isaga saad ay u kala kiciyey. Waxaa malaynaa maadaama isaga tartankaasta garab aan ka siinay, gaarigiisana uu ku hagaajistay garaashka aabahayga, inuu ugu yaraan abaalkaasta ii gudaayay. Jin waxay ku leedahay aniga ayaa IT barta, saas daraaddeed waxaa isiisay nambarkiisa keliya. Intaas kadib nambarka ay ka qaadanaysa way hakin garaynaysaa, message ayaan u diraysaa, laakiin messageka uguma soo jawaaba. Ayadan waxay is leedahay Jin sababta kugu soo jawaabi lahay wax kaleta maahan, ma doonaa adiga xitaa inuu ku arkay isaga. Go'aan ayaan gaaraysaa, Taylan ayay ka tegaysaa, Jane ayayna toos u aadaysaa ayada. Maalin ay wada fadhiyeen, isagana wuxuu ku leeyahay riyadaada maxay ahayd ii sheeg, yacni intaad waxbarashada IT gelin adiga, yacni ma jirto riyo yaroo adiga aa lahayd? Ma waxay leedahay yaraanteeda waxaa jirta riyo yaroo aniga aan lahaa, inaan samaysto meel cafeteria ku taala meel baraf leh, magacaana oo bixiya Moon ama Bil. Riyadaasta marka aan soo weynaad inay la yaraato waa laga yaabaa, laakiin marka aan yaraa riyadeeda ugu weyn midaasta ay ahayd aniga. Intaas kadib ayada waa ay baxaysaa, waxaana booqanaysaa gurigooda hore meesha uu ku yaali jiray. Nin ayaa gata Beijing isaga laga dambeeyo, aadana dibna usoo ceshtay ay doonays lacagna ay siisa isaga, laakiin ninka isaga uu ku adkeenaya. Ma waxay isku dayaysaa lacagtii lacag ka far badan inay u ballan qaado, sidoo kaleetana ay tirahdo 2 sano kusii noolow, laakiin ninkii isaga uu ka diidaya. Subax ayaa arkina Mona ayada way almiideynaysa. Hal marina ey dahabi ayaa agteeda soo maraya, wuxuuna bilaabaa ayada inuu kasoo agdhawaado. Mona ayada waxay malaynaysaa eyga hadda kahor uu siin jiray saaxiibkeeda Saan, waxaana soo xasuusanaysaa maalintii ugu dambeysay isaga inuu ka dhumay, sidoo kaletana si uu raadinaysa ay ku daashay. Xitaa maalintaas sida u murugood Saan ayaa ka naxay, isagana wuxuu bilaabay inuu la raadiyey. Maalintaas kadib waxaa soo wacay Haan, wuxuu ku leeyahay riyadaada yareed adiga iga sheekinaysa ma xasuustaa? Fikradaada qof ayaaba inuu koobiyaa u malaysaa, kafeteriyada adigaa doonaysana qof ayaaba hore u furtay. Moomindaasta ayada markay maqasho way la yaabaysaa, waxaana leedahay adrees kasta isoo dir bal. Moayada waxa ay tegaysaa goobtii adreeska ee loo soo diray. Wax walbana waxaa loo sameeyey sida ayada u doonaysay, xitaa muqaayadda waxaa loo bixiyey magaca ayada ay doonaysay. Layaab haddana eyga ayada ku dhegdhegaya ee waxay ku arkaysaa goobtaas. Ugu dambeyna waa caddaanaysaa inuu yahay ayada eygeeda. Intaas kadib gabdhihii receptionka ay la kulmaysa, waxaana leedahay ninka meesha iskale nambarkiisa ayaan rabaa. Ayagana waxay ku leeyihin midaasta kuma awood, gabdhooyin fara badan ayaa jira oo nambarkiisa naga qortaa maalin walba, isagana hadda wuxuu nagu amray nambarkiisa marnaba inaanan bixin karin anaga, laakiin wax walba u qori kartaa. Muayada xog walba ku saabsan ayay u qoraysaa, waxayna dhexgelinaysaa qalinka hadda kahor isaga uu u hadiyey. Habeenka xaafadda markay ay tagtana ayad waxay fiirinaysaa page-ka ee leeda kafeteriyada. Gabdho fara badan ayaa comment usoo qoraayeen isaga, waxayna arkaysaa sawir mid kasta oo laleeyahay isaga wuuba guursaday. Moomidaasta way ka nixinaysaa, waxayna leedahay ma soo daahdayn adiga? Maalmo kadib waxay ku laabanay kafeteriyada, waxayna leedahay qalinkayga ayaan u baahan maadaama aan hilmaamo aniga. Gabadhin waxay ku leedahay waa ka xuma aniga, qalinkaada maamulaha ayaa qaatay, berina uu soo laabo si isaga uga qaadata adiga. Moo qorsheeda ugu dambeyn isaga uu u hagaagay. Habeenkii labis ayay diyaarsanaysaa, maalinta xigtana way xiranaysaa ayada. Waqti dheer kadib nasiibka labadooda ugu dambeyn wuu wada kulmanayaa. Face to face markay isku arkaan labadooda xitaa way is celin waynayaan, waxay ku dhawaanayaan inay isku soo boodaan, laakiin moo qalinka ayay qaadanaysaa, ayadan way bixi rabta, laakiin haddana way istaagay. Been ayay u sheegaysaa, waxaan leedahay goordhow aniga waan guursan rabaa, haddii aa ujeedana gacanteeda faraanta mar horta ayaa lii geliyey, nambarka ayay qorsay aan guurkayga aniga kugu casuumo adiga. Jin isaga midaasta markii maqlo gudaha ayuu dhaawac ka dareemayaa, indhihiisa ayayna ka fahmaysaa, nambarkiisa ayay ka qaadanaya, meesha ayayna iskaga tegaysaa ayada. Muwaayada xaafadda ayay tegaysaa, waxyaaba badan ayayna ka fikiraysa. Waxay soo xasuusanaysaa marka ayada ay Kanada tegay, sidoo kaletana jaamacadda ay bilaabaysay. Waxay dooratay kuliyadda IT-ga, sababta Jin ayaa si aad u jeclaan jiray isaga markuu yaraa. Waxaasoo idilna waxay u sameynay isaga dartiis si ay riyadiisa ugu rumays, maadaama isaga ka rumeyn waayay. Xilligu xanuunsanaa ay la wadaagtay, isagana saad ay uga helay. Moo haddana goobta inta mid kaleta ayaa uga cadaanayso. Jin isaga kafeteriyada cusub ee uu furtay marnaba isagana uu soo furan lacag darteeda, ee keliya waxa uu furtay sida ugu rumeyn lahaa riyada Moo. Xalqadeena shanaadna halkaasta ay ku dhammaanaysaa. Haddaba intaanu guda gelin xalqadeena ugu dambeyso ah xalqadeena lixaad, iska wejinalka subscribe-na ku saarin, sidoo kaletana videogan like-tiisa ka hormari. Moayada wax walba ayaa u cadaanaya oo darteed uu sameeyey isaga. Intaas kadib message-yaal ayay u qoraysa, waxayna isku dayeysa wax walba inay soo xasuuso labadooda dhex mare, laakiin ayad mar walba ay message isaga ugu qorto keliya hadallada ay usoo gagaabinayay. Arrimahaasta ka fikiraysan ahaan ayaa hal mar soo wacayo, wuxuu ku leeyahay Kanada ayaan doonaya inay aado, maxaa yeele safar yar ay soo gala aniga, laakiin maadaama saaxiibkayga aroosay aniga ma bixi karo, sidaas daraaddeed aniga asxaabteyda waa aadayna, adigana waa inaan raacda la soco. Moayada way ogolaanaysa. Intaas kadibna fursad ayaa meesha kala xarkaysaa. Waxyar kadib ahaan isaga wuxuu soo dirayaa invite-adii saaxiibadiina editing, maadaama si fiican u taqaanay. Waxay bilaabaysaa wejiga gabadha inay tirtirto, sidoo kaletana wejigeeda ee saarto. Intaas keliyana kuma ekaanaysa, saaxiibkii Nijina waxay u diraysaa invite ahaan, waxayna ku leedahay arooskayga waa inaa kasoo qaybgasha adiga. Jin isaga midaas markuu arkay runaanta wuu malaysan weynaya, saahid ayuu u murugoonaya, maxaa yeelay gabadha uu jeclaa ayaa dhaafayso. Wuxuuna ku leeyahay ma imaan kara, laakiin haddii aad doonaysa lacagteeda ayaan ku siin doonaa. Ayadana message ayay usoo diraysaa, waxaa leedahay kaalmo masiir usana ii sheeg, dareen maba iigaysa aniga og, saas daraaddeed arooskayga keliya imo. Jin isaga weliba uu kasii diidaya ayada, haddana manipulation ayay ku samaynaysaa, message ayay usoo diraysaa, waxay ku leedahay qof familkayga meesha inta ma jooga, Jayna aabatiilan ayuu joogaa, hooyana Kanada ayay joogtaa, saas daraaddeed adiga imo. Isagana maalintii xigta arooska ayuu tegayaa, laakiin qalbiga isaga wuxuu u degaya markuu arkay sawirka saxda in arooska meesha ka dhacaya ayada shaqadiisa ku lahayn. Gaarigiisa ayaa kusoo laabanaya. Intaas kadib wax bilaaba ayada inuu waco.
Waxay ku leedahay qofka guursanaa aniga maahi. Haddaba aan ku weydiiyey, warbixin fiican may kuu tahay mise warbixin xun ay kuu tahay? Midaan ii sheeg. Mideeda kaleetan maanta inaa aroosa ay ahayd, laakiin aniga ayaa joojiyey, sababta aniga boyfriendkayga ayaa mashquulsanaa, soo maa? Intaas kadib habeen walba waxay aadi jirta ayada kafteeriyadiisa, maadaama safar isaga aadan waxay wadanaysaa eyga. Waxaa qof aan isaga inuu ka taxdiraya ma lahayn. Jin isaga oo soo laabanayo message ayuu soo qoraa, wuxuuna leeyahay adreeskaaga ii soo dir. Intaas kadibna waa u diraysaa, isagana waa uu ka diidayaa inuu kor ugu imaado. Ayada ayaana u degaysa, dhanka hoosena ugu tegayso. Mo ayada way arkaysaa, markay aragtana indhaha way kasoo jeedin weynaysaa. Waxaana u caddaanaysa wax walba oo labadooda dhex maray kadib inaysan marnaba awood u lahayn isaga inay hilmaamto. Waxaan dib usoo laba kacleynaa dareemihii quruxda badnaa ee ayada u haysay isaga. Intaas kadib way dhibaysaa, waxaan leedahay kaale kor maxaa imaan weysaa lahayna, mise waxaa ka cabsatay boyfriendkayga inuu si xun ku garaaca adiga? Jin isagu ma jawaaba, wuxuuna kala saari lahaa ayadayna kaftamaysa inay run ka tahay wax walba ay ku hadlayso. Laakiin Jin mar walba waxa uu doonaya qof ayada ku qanacsanta inay hesho, qof ayada si xaqiiqiyan uga taxadarayo. Ma waa lasii kaftamaysa, waxay leedahay aniga boyfriendkayga maanta waa isdagaalan moogtaa, waxaa ku dhahay taleefon cusub ayaa soo baxay, sidaas daraaddeeda ii, laakiin isaga muxuu sameeyey? Muuse ii gadan, wuuna igu qaqeeliyey. Haddana ma aaminayn labadan waa isdagaalsanayna isaga. Jin dhankeeda ayuu soo dhawaanaya, wuxuu leeyahay kaftanka noocaanta muxuu yahay? Ii sheeg, maxay tahay ciyaarta aniga ay ugu ciyaaraysa? Ii sheeg, misaagtaada waxaaba ka noqdaba sida bombal oo kaleeto lagu ciyaaraya. Intaas kadibna isagoo iska baxaya. Maalmaha ayaa kasoo wareeganaya, ayadan message-keed marnaba Muuse uga soo jawaabayn. Sidaas daraaddeedana iyada waxay tegaysaa kafeteriyadiisa. Gabdhihii meesha ka shaqeynaa mid ka mid ah ayana weydiinaysa su'aal. Waxay ku leedahay isaga ma guursano, social media ka arkay. Gabadhii waxay leedahay ma guursado maxaa waa xitaa cunuga loo haya isaga. Moomintaasta ayada way rumaysan weynaysaa, kadibna waxay ka codsanaysaa adreeskiisa inay siiso. Gabadhii noorka ma gelinaysa, adreeska ayay siinaysaa ayada. Mo ilbaabka ayay taagneed, gabar ayay amaanaysa, isla markiina waxay bilaabaysaa ilbaabka inay furto. Waxay ku leedahay isaga soo ma sugaysa, gudaha soo gal. Mo ay gabadha gudaha ayay soo galayaan. Gabadhan waxay u dhaqmaysa guriga ayada inay leedahay. Mo ay cabitaan u keenaysaa, waxayna ku leedahay waa soo qabaysana, waa ku imaanaa, meeshaada sii fadhi adiga. Mohan just was like bes waa ujeedadu inaaga guursa isaga, ayadan xitaa fadhiga ayaa dhibaaya. Gabadha ayaa soo laabanaysa, waxayna ku leedahay ii sheeg, maxaa kaala dhexayna isaga? Gabadhina waa dhoola cadaynaysa, waxayna ku leedahay maxaa ku hadlaysaan? Ii sheeg. Aniga iyo Jin anigu waan ka weynaa 20 sano weliba. Aniga waxaa ahay dhakhtaradiisa khaaska, sidoo kale tan waxaa u sameeya physiotherapy. Intaas kadib ayada waa ay soo wadaysaa, waxaana keenaysaa qolka isaga ay kula tacaalaysay. Waxay ku leedahay sheekadaada mar horta ay ahay aniga, maxaa yeelay Jin isaga waxa watay sawirkan, waa sawir ku wada jirtaan adiga iyo isaga yaraantiin weliba. Qiso walba adiga kugu saabsan run ahaantii isaga ma u umalaysidba hore inuu igaga sheekeeyey. Habeen walba markii uu seexanaa aniga isaga uu igu celcelinayay. Runta haddii aan kuu sheegan, adiga waxaa tahay gabadha adduunyada ugu nasiibka badan, maxaana adigoo yar ayaa heshay jecelkaaga saxda ahaa. Waqti xadirka inta isaga waan ku dadaalay, maxaa yeele waxaa rabaa jaranjarooyinka inuu koro. Mana waxay ogaanaysaa habeenkaas sababta usoo kori waayay jaranjarada. Gabadha dhakhtarada ahaydna waxay leedahay midaan waa garabna igu siisa adiga. Moo sida wax u dhaceen, sida wax u socdaan way kala garan lahayd. Intaas kadibna ayadu waa ay baxaysaa, Thailand ayay tegaysaa, sidoo kaletana waxay tegaysaa isbitaalka lagu daaweynaya isaga. Halkaastan waxay kasoo ogaanaysaa wax walba oo isaga ku saabsan. Intay kala maqnaayeen wuxuu xanuun maray isaga. Moodib ayaa Jena ugu soo laabanaysaa. Jena ayaa soo wuxuuna leeyahay safarka aniga waan kasoo laabtay. Aadan waxay ku leedahay aan wada kulan, sidoo kaletana buuraha aan iskugu imaano. Jin isaga oo ka diidaya wuxuuna leeyahay buur ma soo socda aniga, laakiin Mo ayada ku adkaysanaysaa, waxaan leedahay labadeena daa wada kulmeen meeshaasta ayaan ku wada kulmaynaa. Ayadana si kasta ayay u doonaysa isaga buurta inay ku qasabtay inuu koro. Jin isaga ma cadaysanaya lugta in laga haayo. Moona ayada marnaba kama taxadaraysa, waxaana leedahay soo kor, soo kor yaaqay. Isaga markuu daalo uu ismashquulinayay. Ugu dambeyn way ku qarxinaysaa, waxaan leedahay maxaa kugu dhacay? Ii sheeg haddii ay la wadaagta xaqiiqo walba adiga kugu saabsan. Jin ilaa hadda aniga waxaan kaa dhaadhicin lahaa inaa ahay adiga awooddaada, mise midaasta aniga maba ii aragtid ba adiga. Jin isaga markuu dareemo wax walba ku saabsan inay ogaato ayada, si ayada ayuu midaasta uga xumaanaya. Kama xumaanayo sababtoo ah ayada ayaa ogaatay, keliya waxaa ka xumaanaya daciifnimadiisa inay aragta ayada. Maalmo sida ay ugu qoraysaa, waxaana ku leedahay labadan maanta waqti wada qaadano. Laakiin Jin waqti xadirkaas isaga isbitaal ayuu jooga, maxaa yeele qandho saa'id ayaa haysay. Wuxuu ku leeyahay arriman ganacsi ayaan ku mashquulsanay, saas daraaddeed ma wada kulmi karno. Wuxuuna ku leeyahay inay iga murugootana uma baahna adiga, walow isaga uu dareemaya xanuun saayida. Maalintaas habeenkeeda ayaan arkayna Mona waxay booqanaysaa isaga kafteeriyadiisa. Gabdhihii shaqaalaha ay weydiinaysaa, ayagana waxay ku leeyihiin maanta Muuse imaanin. Middo ayana waxay kasoo fakanaysaa inuu xanuunsanayo isbitaalka aaday isaga. Mo dhanka gurigiisa ayay soo aadaysa, laakiin hal mar Jin ayaa imaanaya goobta, maxaa yeele waxaa loo soo sheegay inay joogto ayada. Mo ayada marnabo kuma qarxinaysa beenta isaga maanta u sheegay. Taas beddelkeed waxay ku leedahay caafimaadkaada iga war, sidee hadda dareemaya? Jin indhaheeda ayuu fiirinaya, wuxuuna arkaya ilin inay kusoo istaagayso. Wuxuu ku leeyahay gudaha ina soo geli. Intaas kadibna kafee ayaa usoo sameynaya, mar walbana isaga usoo samayn jiray, waxaana ku dul sawirneed bishii. Intaas kadib waxay usoo raacaysaa xaafadiisa. Jikada ayuu galaa, aadan waxay ku leedahay waa kula karinaya, maxaa qofkii ugu horeeyay bara cunto karinta isaga ayuu ahaa. Waxay uga sheekanaysaa maalmihii isaga garabkeeda uusan ahayn waxyaabihii ay samaysay. Waxay leedahay waqtiga way igu adkaa aniga weliba saa'id. Waxaan bartay sidaan keligii anigu u noolaan lahaa. Waxaan bartay sidaan u shaqaysan lahaa si aan u noolaado. Waxaan bartay keligii inaan bixiyo kirada, korontada iyo sidoo karta biyaha. Markaan timaahi moodii horeta adiga aad taqaani. Soo kartan aniga sida horta daciif ma yihi. Ereyga daciif isaga markuu maqlano waxyaaba qaar ay kusoo laabanayaan. Jin isaga isbitaalka markuu jiro mar walba saaxiibkiisa wuxuu dhihi jiray marnaba ha u sheegin meesha aan joogo ayada. Saan isaga wuxuu weydiin jiray sababta u diidan yahay. Jin wuxuu leeyahay aniga waxaan diidan anigoo daciifa inay aragta ayada. Waxaa rabaa nolosheeda horena u wadato. Laakiin Jin isaga ugu dambeyn wuxuu leeyahay maanta waxay aragta anigoo daciifa. Ma waxay ku leedahay saan dhan maxaa ugu fikiraysaan adiga? Had soloon baan dhinacaada anigana usoo guuro si labadoodayna waqti fara badan aan ugu qaadana halkan.
Jin waxa uu ku leeyahay qoraxda waxay jeceshahay bisha, laakiin suurtagal maaha labadooda inay wada kulmaan. Anigana sidaas si lamid a labadan marnaba isma heli karno. Ma waxay leedahay okay. Waxay ku leedahay laakiin mid ogow, adiga wax walba aad tiraahda iyo si walba adiga isku bedesho, marnaba adiga ma bedeli kartid fikradeyda iyo sidoo kale jacaylka faraha badan aan ku qabo. Isaga meesha iskaga dhaqaaqaya, laakiin ayada bag hug ayay siinaysaa. Waxay ku leedahay marnaba macquul maa labadinna kala dheeraano. Jin isaga wuxuu leeyahay xeel dambe iska bax. Mo ayada murugoonaysa ay meesha iskaga tegaysaa. Jin wuxuu soo xasuusanaya murugo fara badan horena uu geystay. Intaas kadibna uu saalin waynaa hal marna wiishka ay ugu koraaya ayada waa uu shuminaya. Sidoo kartana wuxuu u sheegaya Said inuu jecel yahay, inuu u xiisay waqtigii faraha badnaa ee labadooda kala maqnaayeen, inay farxadii ugu dambeysay maalinta isaga kasoo tega ayada. Wuxuu ku leeyahay adiga daciifnimadeeda matida, xataa aniga awoodeyda keliya aniga ayaa iska dhaadhiciyay waxyaaba aanan jirin. Ma waxay ku leedahay waxaa akhriy wax walba adiga kugu saabsan xaaladaada caafimaad, waxaana diyaar u ah adiga si walba aan kugu kabi karin inaan sameeyo. Habeenkaas maalinta ku xigta ayada meel ay u aadaysa sibanaar. Jin ayana gadaasheeda ku arkaysa waa inuu imaanaysaa. Wuxuu ku leeyahay maanta inaa waqti la qaadataan ayaa raba aniga. Mohan intaas kadib maya way dhihi weynaysaa, ayadana way soo wadaysaa. Waxay ku leedahay adiga waxaa tiraahday qoraxda waxay jeceshahay bisha, labadooda marnaba macquul ma inay wada kulmaan. Haddaba waxaan ku leeyahay qoraxda iyo bisha way wada kulmaan weliba hal mar. Waan marka biniaadan ahaan aan ku tilmaamno qorax madoowaad inuu dhacayo. Xitaa waxaa isbedelaan waxyaabaha dabiiciga aan loogu talagelin inay isbedelaan. Haddaba jecelkayga iyo sheegsadan kugu caddeeya adiga. Intaas kadib Jin isagoo iscelin waynaya ayada dhankeeda ayuu aadaya, wuxuuna bilaabaya laabta inuu geliyo. Waqti qurux badan oo ay soo wada qaateen kadib ahaan tiimkiisa ay imaanayaan si ay u wada casheeyaan, ayadoon ku fanaysa ay sheegaysaa Jin inuu yahay boyfriendkeeda. Intaas kadib habeenkii waxay kusoo laabanaya xaafadda. Waxay ku arkaysaa waxyaabo yaraanteeda isku xirxiri jirtay. Waxayna soo xasuusanaysaa isaga inuu usoo iibiyey maalinta uu ka jabayna ayada isaga uu hagaajinayay. Wuxuu ku leeyahay maalinta aniga xaafadaada kasoo tegaya, sidoo kartana aan raacaya aabahaada ayaa wax walba xasuustaada ku saabsan hore u qaata. Aniga isbitaalka xilliga aan joogo waxaa isku maaweynin jiray wax walba adiga aad leedahay, maxaa yeele ugu yaraan waxaan doonaya adiga garabkayga inaad taagantahay inaan ogaado. Waxay ku leedahay xilliga isbitaalka ku jirto wax loo baahna aniga inaa ii wacto, maxaa yeele mar walba aniga waxaan ka fikri jiray keliya labadina isweyn iyooyinka quruxda badnaa ee labadina aan wada dhisnay inay meel cidlaha kusoo dhacaan dhammaantooda. Maalinta xigta ayaan arkinaa isagana quraac ayuu u diyaariyey, wuxuuna ku leeyahay isdiyaari guriga inta ayaa dib ugu soo laabanaysa, sidoo kaletana alaabtaada dhan ayaa soo qaadanaya. Ma waxay leedahay 2 bilood oo keliya ayaan hormariyay aniga. Jin wuxuu ku leeyahay 2da bilood lacagtada aniga ayaa ku diraa, isla markiina uu u diraa isaga. Wuxuuna ku leeyahay lacagta dhan ugu dadaashaan adiga. Intaas kadib alaabteeda ayuu soo qaaday, gurigiisa ayna soo degay. Habeenkii waa wadaa, wuxuuna ku wareejinaya wax walba oo ku saabsanaa muqaayadda. Wuxuu ku leeyahay waa hadiyada adiga aan kuu hayo mar walba, muqaayadda intaan dartaada ayaan u dhisay kadib markaa imaaday aniga China. Maanta wixii ka dambeeyeen muqaayadda mas-uuliyaddeedoo dhan adiga ayaa iska leh. Intaas kadibna xaafadda ayaa u diray maadaama in isaga shaqo u taalay. Waqtigu waa uu soconaya, sanado kadib ayaan arkayna anaga Mon isaga jaamacadda isaga uu ka shaqeeya ayaa aadays, maadaama isaga professor uu noqdo hadda. Waxay arkaysaa isaga wiilal marka horeta wax u sharaxaya. Hal mar si lama filaan gabar ayaa agtiisa soo fadhiisanayso. Kafee ayaa u keenta, laakiin isaga uu celinayay. Moomdaasta markay aragtana hal mar waxay bilaabaysaa ayada inay masaarta meeshan iskaga tagto. Jin kasoo dababaxa, beel kaalno. Ma waxay ku leedahay gabadha kafeega kuu keenaysa maaragta ayada dib ugu laabo. Jin laakiin hadalkan intay dhammaysanaysa ma sugaya, hal mar laabta ayuu gelinayaa, weliba isagoo doonaya dhammaan ardayda inuu tuso isaga girlfriend inuu leeyahay. Habeen moo xaafad markii ku salaabtay isaga lama filaan ayuu u diyaariyey, maxaa la saaxiibkeeda ee jecleed ayaa u imaadaysaan. Sidoo kaletana goobtaas waxaa imaada Fang. Asxaabtan waxay samaysanayaan casho sidii markii hore u wada cashin jireen oo kaleeto. Intaas keliya maahan, sidoo kaleta waxaa imaada Liin. Labadooda isku soo dhawaanaya ayanu soo kala dhexgelaya. Waxaan ogaanaynaa hadda ganacsi inay soo samaysteen Liin iyo sidoo kaletana saaxiibkii Nijin. Waxay dib usoo iibsadeen gaariyaashii horte ee qaaliga ah, dib ayayna u farsameeyaan. Liin wuxuu ku leeyahay runta haddii aan ku sheegay lahaad waxaan doonaya labadan dibna u tartarna, ka waran? Midaas oo noo cadaynaysana Liin isaga said inuu necab yahay guuldarada. Laakiin Jin hadaladiisa waxaa ka fahmaynaa shilka marka uu galay kadib isaga daroornimada said inuga cabsanaya. Liin habeenkii hotelkiisa ayuu dib iskaga laabanaya. Subaxda xigtimo maadaama ay degdegsanid ayada waxay ka tegaysaa warqadaheedii. Jin isagoo kasoo dababaxaya, laakiin baska waa uu dhaqaaqay. Warqadahan Mo maadaama said muhiim ugu haya, isla markiiba isaga wuxuu bilaabay moobilkiisa nala soo baxa ayadana uu waco, laakiin nasiib daro moobilkeedu waa uu dansanaa. Xaafadda ayuu kusoo laabanaya, isagana gaari ayuu ka daba qaadanaya baskii. Hal marna wuxuu arkayaa baska isaga oo si aad u qiiqaya, dadka dhan ay ka baxayaan. Mo ayuu ku celcelinaya taleefankeedan markaa inta waa u daarnaa. Waxay u sheegaysaa baska inay saaran ayadan meel ay ku maqan tahay. Jin isla markii wuxuu soo aadaa ayada goobta ay u tilmaamaysa isaga. Wuu arkaya, isla markiina wuxuu bilaabaya laabta inuu geliyo. Moona ayada way malaysan weynaysaa isaga gaari inuu wado maanta. Jin isaga naftarkiisa muusan is ogeyn, saaid ayayna ugu farxayaan labadoodaba midaas. Maalintaas habeenkeeda isaga wuxuu sameynaya cuntada ayada ay jecleed. Wuxuu ku leeyahay Mo, aniga waxaan doonaya labadeenna isguursano, maxaa hadda wax walba labadena waan wada haysana sooma? Isdiyaari, goordhow waxaa aadaynaa Kanada si hooyadooda aniga ku weydiisto. Intaas kadibna ayay kamidahayaan Kanada ayayna aadayaan. Familka ayay la kulmayaan, sidoo kaletana hooyada ayuu si qaas ula hadlaya isaga. Wuxuuna ku leeyahay waxyaabo fara badan oo kaala hadli raba ayaa jira aniga. Subaxda xigta ayuunu doonahay isaga inuu kala hadlo. Moona waa uu dejinaya, wuxuuna leeyahay wax walba okay ay noqonayaan. Laakiin isla habeenkaastaba hooyada Mo waxay bilaabay si xun inay ula dhaqantay isaga. Intaas kadibna isaga wuxuu soo bixinaya dahabka ayada hooyada ugu talagalay. Wuxuuna ku leeyahay muddo far badan ayaa ogaa adiga dahabka saadna u jeceshahay, waana hadiyada keliya adiga u qalanto hooyo. Laakiin saas oo ay tahay hooyada Mo marno ma soo dibicaysa ayada. Waxayna ku leedahay waa daalinta nafaa leedahay, neefsoor seexa adiga.
Jin habeen ayuu arkaa ayada oo keligeeda taagan, sidoo kaltana geedaheeda waraabinayso. Wuxuu soo xasuusinaya geedihii quruxda badnaa hadda ka hor ayada ay abuurtay Jena. Wuxuu bilaabaa inuu waraabiyo geedaha sida ayada u waraabin jirtay. Wuxuu ku leeyahay, waan xasuustaa wax walbo hadda ka hor adiga ay igu tiraahday. Moo ayadana ugu dambeyn waxay ogaanaysaa isaga inuu yahay wiilkeeda oo kale. Ugu dambeyn way aqbalaysaa ayada. Maxaa way ogtahay Moo qofka inta qof ugu wanaagsan marnaba inaysan helayna ayada. Moose waxay xigtay isaga ay raadinaysa, waxayna arkaysaa labadooda wada sheekaysanaya hooyada iyo Jane. Waqti xadirkaasna isaga geedaha ayuu la waraabinayay. Mar kaleetana sanadkii Jeenaha ayaa la gaaraya, familka dhammaan waxay bilaabaya inay isku diyaariyaan xalfadda. Kadibna ayada waxay siinaysaa hadiyad hooyada. Markii u furan waxay ahayd fanaanad midaasta uu yaraantiisa aad u jeclaan jiray. Waxay ku leedahay, wiilkay kumaan nacbeen yaraantaadii ee keliya fanaanada ayaa ahayd mid qaaliya, lacagtaas tan maan haysan aniga. Ugu dambeynna Jin maadaama la siiyey ayada wuxuu usoo bandhiganaya guur. Moona maba ahaynba mid ayada ka diiday, isla markiina way ka ogolaanay isaga. Hal mid oo wanaagsan ayayna sameynayaan, dhammaan waxay iskugu wacayaan asxaabtii ay lahaayeen oo idil. Xitaa Kiira ayaa imaanaysa, cafis ayayna weydiisanay. Waqti waa uu soconaya, maalintii xigtana waxaa dhacaya guurkooda. Maalintii guurkeedana habeenkii saaid ay u cabaayeen asxaabta. Subaxay xigtan Moo iyo sidoo kaltana Jin waa israacayaan, waxayna ka faa'iidaysanayaan asxaabta xilliga ay jiifeen. Ugu dambeyn lamaaneen hadda waxay ku nool yihiin nolosha ay jeclaayeen mar walba. Jin waqti xadirka inta ma wiilkii mid kasta oo mar walba dagaalami jiray. Wiilkii marnaba aan ka cabsanin khatarta, maxay lahayd isaga keliya nafsadiisa ma lahan ee qof ayuu haystaa mid kasta oo noloshiisa la wadaagayso. Wuxuu haystaa qof mid kasta ku dhiirigelinaya isaga horumarkiisa, kuna qasbaya isagoo caafimaad qabo dib inuu ugu soo laabta guriga. Moocodkeeda ayaa maqlena, waxayna leedahay, aniga mar walba waxaan doonaya isaga daciifnimadiisa inaan noqon. Mar walba waxaan doonayaa qofka isaga awooddiisa ina ahaado qofka dhiirigeliya, sidoo kartan isaga mar walba garab taagnaada. Maalintaastan nafsadiisa ayaan ka qaaday, sidoo kartan nafsadeeda ayaan ka qaaday, inta cimrigiisa ka dhimina garab taagnaan doono. Haddana waxaan maqlaynaa Jin isagoo hadlaaya. Wuxuu leeyahay, aniga markii aan joojiyey tartamadii faraha badnaa aan ka qayb galayay, waxaa is lahaa nolosha wax macaan oo ay yeelan doonta ma lahan, wax walba sidaa u rabta ayay u dhacayaan, ma jiraan waxyaabo lama filaan oo adiga nolosha aad ka sugaysid. Laakiin taas waxaa beenisay nolosheeda markii ay soo gashay Moo. Wax walba way isbedeleen. Waxaan ka helay agteeda deganaansho. Waxaan nafsadeyda ku aaminaya ayada maanta wixii ka dambeeya. Micnahayga waxaan doonaya inta cimrigayga ka dhima ayada inaan la noolaado. Moo intaas kadib ayada waxay fiirinaysaa waddada dheer ayaga sugayso. Hal marna way ugu soo dhawaanaysaa dhegtiisa ayna waxay ku leedahay, Master Jin, diyaar waa u tahay Moo inta cimrigaada ka dhima inaan la noolaata aniga? Jin waxaa maqlinaya iska dhigaya, laakiin ugu dambeyn wuu u jawaabayaa. Wuxuuna ku leeyahay, diyaar ayaan waa inta cimrigaada ka dhima inaan kula noolaado aniga. Seasonkana Speed and Love na halkaasta ay ku dhamaanaya, weliba sidaasta farxadda ku dheehan tahay. Sidoo kaletana seasonkan wuxuu noqday seasonkii ugu dambeeyay aan turjamo 2025. Waxaan si horumaraysan idinkugu hambalyaynaya sanada 2026. Waxaan idin leeyahay Happy New Year. Videogan maantana halkaasta ayuu ku egyahay. Hani sugu waan goordhow, insha Allah waxaan ku kulmi doonaa daraamo kale. Intaas inta ka horeysa nafsadiina ka taxadara. Waxaan idin leeyahay love you all, we are one, peace out.